Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام calى rasuuli illahi وآlihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Kitaabu Tadmuriya, qaacidadii toddobaad baynu maanta cashir ka bilaabaynaa. Waxay cilaaqa la leedahay qaacidadu ama ay dhammaystiraysaa qaacidadii ka horeysay ee lixaad. Qaacidadii shalay aad soo marteen ee lixaad waxay ku saabsanayd alturuq asaxiixa fi اlnafyi wاlihbaat. Khulaasadeedu intaasay ahayd: duruqda saxiixda sharcigaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga anfiye, loogu diido naqsiga iyo cuyuubta iyo wixii la halmaala, iyo duruqda saxiixa lagu sugo sifaat lkamaal, waalradd cala almukhaalifiina fi ariiqeyn, iyo in la radiyo qolyaha khilaafay salafkii sunnada labada dariiqba, dariiqu lihbaat iyo dariiqu annafyiba. Qaacidadii ka horreysay shanaad maxay ku saabsanayd? Alradd cala almufawida. Cidna waa ariiq min turuqi annafyi oo baatil ah. Ariiqat lmufawida waa ariiq min turuqi ahli lbaatil oo fi nafyi oo baatil ah. Ariiqii ka hor, qaacidada ka horreysay afraad, waxay ku saabsanayd in ahlulbidcu ay ka fahmaan nusuus sifaat, ay macno baatila ka fahmaan, kadibna ay isku da macnaha inay anfiyaan, mid kaloo aan xaq ahaynna ay sugaan. Qaacidada saddexaad ee ka horreysay waxay ku saabsanayd nusuusu sifaati waa muraadun, daahirkeeda waa loo jeedaa, daahirkeeduna ma tusay waxaan ka ahayn kamaal iyo xaq. Ninkii yidhi waa hayru muraadna waa min ahli lbaatil. Qaacidadii saddexaad ee ka horreysay mise tii afraad? Tii labaad, alalfaad. Qaacidadii koobaad, an Allaha yuusafu bilihbaati wannafyi, oo ihbaatka looga jeedo, laga wado in la sugo sifaat lkamaal, nafyigan laga wado in Ilahay laga anfiyo annaqaa'is. Nacam. Maanta marka alqaacida asaabica waa qaacido dheer oo laakiin ka gaaban qaacidadii shalay ka gaaban, waxayna ku saabsan tahay asalaad soo marteen, aan ku soo maray alqaacida aluulaa waalasl alawal uu sheekhu kusoo sheegay ayuu aada u faahfaahin doonaa maanta. Toddoba dariiq buuna ku keeni doonaa: alcadam walmalaka aw almalaka walcadam, ti aad u taqaan, ama taqaabul almalakati walcadam yuu ka hadli doonaa. Khulaasaduna waa maxay? Waa alطuruq alsaxiixa fi alnafyi walturuq asaxiixa fi alihbaat walradd cala almukhaalifiin ay qaacida ku saabsan tahay. Nacam.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لشيخنا ولوالديه ولمشايخه والحاضرين وجميع المسلمين. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: القاعدة السابعة: أن يقال إن كثيرا مما دل عليه السمع يعلم بالعقل أيضا، والقرآن يبين ما يستدل به العقل ويرشد إليه وينبه عليه، كما ذكر الله ذلك في غير موضع، فإنه سبحانه وتعالى بين من الآيات الدالة عليه وعلى وحدانيته وقدرته وعلمه وغير ذلك ما أرشد العباد إليه ودلهم عليه، كما بين أيضا ما دل على نبوة أنبيائه وما دل على المعاد وإمكانه. فهذه المطالب هي شرعية من جهتين: من جهة أن الشارع أخبر بها، ومن جهة أنه بين الأدلة العقلية التي يستدل بها عليها. والأمثال المضروبة في القرآن هي أقيسة عقلية، وقد بسط هذا في غير هذا الموضع. وهي أيضا عقلية من جهة أنها تعلم بالعقل أيضا. وكثير من أهل الكلام يسمي هذه الأصول العقلية لاعتقاده أنها لا تعلم إلا بالعقل فقط، فإن السمع هو مجرد إخبار الصادق، وخبر الصادق الذي هو النبي لا يعلم صدقه إلا بعد العلم بهذه الأصول بالعقل. ثم إنهم قد يتنازعون في الأصول التي يتوقف إثبات النبوة عليها.
نعم. القاعدة السابعة sheekhu wuxuu ku bilaabay in أن كثيرا مما دل عليه السمع يعلم بالعقل أيضا، والقرآن يبين ما يستدل به العقل ويرشد إليه وينبه عليه. Masale muhiimu sheekh ku bilaabay oo ah laba saddexda asale usuul liimaan. Usuul liimaan waa altawxiid walnubuwaat iyo walmacaad. Aliimaanu biallahi wma yatacalaqu bihi subxaanahu wa tacaala, aliimaanu biاlnubuwaati walrusul wma yatacalaqu biha, Rususha dee kutubtii baa kala xidhiidho, malaa'igtii baa soo geli oo masaa'il badan baa ka farcamaya halka rususha. Waa iyo asl athalith aliimaanu bilyowmi alaakhir iyo mutacalaqaadkiisii. Saddexdaa asal Ahlu Sunna Waljamaaca waxay leeyihin waxaa lagu sughayaa bituruq alcaqliyati wa biladila asamciya. Mid walba waa daliil madax bannaan, cilaaqada ka dhexaysana waa cilaaqatu tacaadudin wa tacaawun. Wayna waa inagii soo nidhi alcaqlu laa yahtadii ila bisamci, ila bisamci, wasamcu laa yatabayanu ila bilcaqli. Marka qaacidadaasuu sheekhu hadda ka hadli doonaa. Wuxuu marka tilmaami doonaa in ahlulkalaamku ay meeshan ku fashilmeen, meeshan ay ku fashilmeen. Oo maxay ku fashilmeen? Midda koowaad, waxay aaminsan yihiin kitaabka iyo sunnadu laa yadullaani cala alusuuli alcilmiya, usuusha cilmiga ah ee altawxiid waliimaanu biاlanbiyaai walrusul walyowmi alaakhir. Maxaa yeelay khabarkoodu waa khabaru saadiq, waa min jihati alakhbaar alsamciya, waa khabar maxdi ah, mujarad ah. Khabarka maxdiga ee mujaradkana wuxuu ku xidhan yahay inuu dhab noqdo iyo inuu baatil noqdo, wuxuu ku xidhan yahay in marka horeba la sugo allihii mursilka ah ee soo diray addoommadan ambiyadii rususha ah, ee la sugo bacthi iyo macaad iyo soo celin la sugo. Intaasoo dhan waxaa lagu sugi karaa biladila alcaqliya. Idan caqligu waxay leeyihiin waa shartun lisamci, ama alcaqlu waa aslun lisamci. Asalkana waxay u jeedaan waa shardi, waa shardi. Farqun, annagu waa aaminsannahay ana alcaqla waa aslu samci, ayaguna waxay leeyihiin alcaqlu waa aslu samci, laakiin asalkan laba mafhuum ka leenahay. Ahlu Sunna Waljamaaca markay ku leeyihiin caqligu waa aslu samci, waxay ka wadaan caqligu waxaa lagu garanayaa oo ku tusayaa sixata asamci walnubuwaat wa towxiid illahi subxaanahu wa tacaala. Idan waa daliil wey, alcaqlu waa daliilun yadulu calaa sixati asamci wa sidqi alanbiyaai walrusul wa sidqi alkutubi almunazala, iyo in qiyaame ay jirto, sifaatulkama rabbi uu leeyay. Alcaqlu yadul. Markaan leenahay marka alcaqlu waa aslu samci, bimacnaa annahu daliilun calaa sixati asamci, calaa sixati asamci wa sidqi alanbiyaa'i wa wujuubi aliimaani bihim yuu tusahayaa wey. Waa daliil min aladila. Mar hadduu tusahayo, takliifkuna cahadkuu qabto waxaa weeye waa caaqilka. Idan alcaqlu aslu asamci ka daliilin yadulu calaa sixati asamci. Hunaa marka qaacidada aad soo martayna, addaliilu laa yancakis, ama cadamu daliili mucayani laa yadulu aw laa yastalzima cadama almadluuli almucayani, baa nafsa shay imanaysa. Oo annagu waxaan leenahay haddii masala min almasaa'il loo waayo daliil caqli ah, wuxuu ku sugnaan karaa bidaliilin aakhara kasamc. Maxaa yeele daliil buu ahaa caqligu yadullu calaa sixati almas'ala. Samcigu marka waa masaa'il weeye fara badan oo kitaabka ku timid oo sunnada ku timid oo ijmaac lumma ku yimid. Axad almasaa'il, ixda almasaa'il, hadduu caqligu tusi waayo kama dhalanayso in aysan jirin, lianna alcaqlu waa daliilu mucayan waddaliilu laa yancakis, ay laa yastalzimu cadam almadluul. Intifaau alcaqli laa yadullu cala intifaa'i almadluul, waddaliilu laa yancakis. Addaliilu inama yataridu walaa yancakis. Cadamu almadluul almucayan laa yastalzim cadam almadluul almucayan. Ta aad soo marteen weeye qadiyadaas. Cala hada alasli bay asalafiyada ku socdaan. Ninkii yidhi laakiin caqligu waa aslu samci, asagoo ka wada waa shardi lisixatihi, shartun lisixatihi, wuxuu ku leeyahay masaladii daliilo caqliga uu tusi waayo fi hada alusuul ma jirto, khaasatan ma yatacallaqu billahi subxaanahu wa tacaala wa sifaatihi wa asmaa'ih. Hadihi lmushkila meesha. Idan waxaa la shardiyaa samcigu anlaa yukhaalifa, anlaa yucaarida alcaqla, faida caaradahu daliilu caqliyun batala.
Lianna alfarca laa Laa yukhaalifu alasla walaa yumkinu an yakuuna alfarcu aqwa min aslihi.
لا يخالف الأصل.
Baddaasa la gelahaya. Marka asliyada aan isku hayno horta waa in la fahmo alasliya lasku ma hiya. Annaga waxaan leeyahay alcaqlu waa daliilu min ixda addalaa'il, waddaliilu laa yancakis. Ma dalla daliilu caqliyu calaa hubuutihi ahbatnaah, wma dalla daliilu caqliyu calaa nafyihi nafaynaah, wma lam yadulla calayhi tawaqafna canhu. Haddii daliil kale aan helo samci ah, waxaan leenahay nuhbituhu. Warku saasuu ku soconaya. Laakiin markaad tidhaahdo waa shardi lisixati samci, ayi masmuuc, ayi xukmi ambiyadu sheegeen, caqligaada daciifka dad aragto inuu ka hor imanayo, waad tuuraysaa, ka imanaysa. Aafadu halkaasay ka timid. Qadiyadda marka aada la iskaga ilaaliyo.
Hadaa qabta macrifat llahi iyo sixat arasuul, caqligii yaa ku tajibu bilcaql. Soo madhab salaf saas ma?
Tajibu bilcaqli faqat miyaa saxa mise tajibu mise tucrafu?
Tucrafu bilcaql.
Ayib, alcaqlu yucrafu bitawxiid, kadalika biاlnubuwa wa bisidqihim waa lagu garanayaa, laakiin ma adaliil waxiid ba? Axad aladila. Weliba inaan wada socno la rabo. Axad aladila, nacam.
من أدلة الشرع ما كدغانا عقلي شيخنا حقه.
Min kuwee?
متكلمين العقل عندهم هل هو من أدلة الشرع؟
La.
Marka musalama dhihi karo sheekhana waxay ku socdaan watiiradii ay soo dhigan oo ah daliilu إذا كان عقليا يطرد وينعكس.
La.
كيف؟
Kayf maxaad u leedahay? So inaad fahanna ma aha.
Ma fahmin marka saas.
Ayib, iyagu waxay qabaan alcaqlu waa qasiimun lisharci walaysa min asharci. Caqligu sharciga ka mid ma aha ee caqligu ka soo horjeedaa, waa daliil madax bannaan oo khaarij asharci ah, daliil madax bannaan oo khaarij sharci ah. Farasku ma qismun min alinsaan ba mise waa qasiimun lahu?
قسيم له.
Laakina almar'ata waa qismun min alinsaan wاlrajulu qismun min alinsaan. Annagu waxaan leenahay caqligu waa qismu min asharci walaysa qasiiman lahu. Alcaqlu waa qismun min asharci washarcu caqlun wa samcun. Ayagu waxay ku leeyihin caqligu hee waa qasiimun, ay waa shay ka baxsan sharciga oo weliba u ah shardi u ah. Sheekhu marku muxuu ku yidhi? U fiirsa hawlkaan hawshaan. Wuxuu yidhi: fain allaha subxaanahu wa tacaala bayana min alaayaati addaalati calayhi wa calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi wa cilmihi wagayri dalika mima arshada alcibaada ilayh wadallahum calayh, kama bayana ayضa ma dalla calaa nubuwati anbiyaai wama dalla cala almacaadi wa imkaanihi. Sharcigu oo samciga sheekhu hadda u jeedo adila caqliyu sheegaa wey. Dalaalat alqur'aani cala alusuuli athalaatha waa caqliyatun samciya, caqliyatun samciya. Dalaalat sunnati cala alusuul athalaatha aw cala alusuul altawxiidiya alcaqaa'idiya waxaan leenahay waa samciyatun caqliya, caqliyatun samciya. Markaan caqliya leenahay waxaan leenahay qur'aankaaba tusahaye alixtijaaj bilcaqli, caqliga in la xujaysto fii majaalihi, fii majaalihi. Mantiqu meelaha yuu fiican yahay, laakiin haddaad majaalkiisa meel aad geliso balaaya ka dhici. Alixtijaaj bilqawaacid almantiqiya fi lghaybiyaat meesha aafa ka timid wey, fi lghaybiyaat. Idan alcaqlu wuxuu leeyahay wamaa mina ila lahu maqaamun macluum, majaal iyo xuduud buu leeyahay. Alcaqlu waxaan leenahay waa xujatun sharciya Fii majaalihi wa maydaanihi, waana ixda dalaa'il aw axad aladila wey.
في مجاله.
Hadduu wax tuso waan sugaynaa, hadduu diidana waan anfinaynaa. Meeshu laakiin waxna tusi waayey, waxna diidi waayey, waxaan u raadsanaynaa daliil kale. Laakiin ayagu maxay ku yidhaahdeen? Wuxuu caqligu tusay waa la sugi, wuxuu la anfiyeyna waa la anfiyi, wixii daliil caqliga loo waayana waa la tuuri, maba jiro. Walidalika xasaruu sifaat fi sabc.
Lianna waxay waa haadihi sifaat sabci keliyu caqligu tusay, wixii kale caqligu ma tusin. Sifaadka kale Rabbi uu leeyahay in caqligu tusinna waa in la anfiyo, lianna hadday jirto hee caqligaa tusi lahaa. Hadduu caqligu tusi waayo, taa macnaheedu waxaa weeye ma jirto. Waxaa ku yimid cadamu daliil mucayani laa yastalzim cadama almadluul almucayan, waddaliilu laa yancakis, khaasatan fi usuuli altawxiid. Shalaynu ka soo hadal hawsha iyada, waad fahmaysaan baylata jamiic. Marka hawshaasuu sheekhu baraarujinaya. Warka ay sheegeen ee ashaaciraduna sheegaan, muctaziladuna sheegaan, ay yidhaahdaan samcigu ay ka wadaan kitaabkii sunnada waa mabniyun mutawaqifun calaa sidqi alrasuul. Yacni samcigu oo inuu kitaabki iyo sunnadu xujo yahay oo sharci yahay oo dhab yahay, waxaa lagu ogaan karaa in la ogaado axadkii la yimid oo rasuulka ah inuu saadiqiyo run sheegayo, uusan ahayn mutanabi kaadib ah. Waa usuushii muctasilada iyo ashaacirada oo wada socda. In rasuulku uu run sheegayo oo uu xaq yahay oo uu saadiq yahayna waxay ku xidhan tahay in la ogaado calaa ana mursilahu munazahun can ilqabaa'ixi. Allihii soo diree mursilka, hunaa rasuulu wa mursilu, rasuulkii waa Nebi Maxamed iyo Muuse iyo Ciise oo kale, soo dirihiina waa Allah. Towradii, Injiil iyo Furqaan yaa la yimid? Ambiyadan saddexdaa la timid. Inay ambiyaa dhaba oo xaqa yihiin waxaa lagu ogaan karaa, waxaa lagu ogaan karaa
نفي النقائص عن المرسل.
In kutubtan saddexda ah, cafwan, kutubtan saddexda oo Towradii, Injiil iyo Furqaan inay dhab tahay oo xaq tahay waxaa lagu ogaan karaa la imaadahoodii la yimid oo Muuse iyo Ciise iyo Muxamed ah calayhim assalaam inay saadiqiin yihiin in la ogaado.
Mursalkii baa saadiq
Sidqigooday ambiyadan run sheegaanna waxay ku xidhan tahay mursilkii soo diree Alla ahaa an yakuuna munazahan can tasdiiqi alkaadibi wa takdiibi alsaadiqi. Waa inuu munazah yahay oo uu ka hufan yahay Allahaasi soo diree mursilka ah can tasdiiq alkaadib almutanabi, xaggana uu munazah ka yahay can takdiibi alsaadiqi almacsuum. Yaad fahanteen meesha silsilada issura? Ayib, hadday ku bannaanaato Allaha mursilkee soo diray ambiyadan saddexda ay ku bannaanaato an yukadiba asaadiqa wa yusadiqa alkaadiba, lama ogaan karo ambiyada saddexda in run sheegayaan. Haddii runnimadoodii shiki galana kutubtii baa dumaysa ay la yimaadeen. Silsiladaa miyaad fahanteen warkaas?
Warka waa la fahmay.
Warka ma fahanteen?
Adeeg yaala.
Ha? Haddaba Muctasile waxay ku dhaheen Allah waa munazahun, Allah waa munazahun can tasdiiqi alkaadibi wa takdiibi almusadaqi, cafwan, wa takdiibi alsaadiqi, lianna Allah waa munazahun can alqabaa'ix wataxsiin wataqbiix alcaqliyeyn bay taxqiijiyeen oo taxriiriyeen bifuruucihi wa usuulihi. Walidaalika in saadiq la beeniyo ama beenaale loo rumeeyo beentii waa min alqabaa'ixi, wallahu munazahun can alqabaa'ix. Usuushooda saasay u daadsadeen.
Waxaas hadda maxay ugu daarayeen waxaan?
Maskaxdana furtaasha maxaa la rabaa? Asalka muctasilo waa asal la fahmi karo, waa macquul. Fitra bashariya markay fiiriso way aqbalaysaa. Aafatuhum, aafatu lmuctasila huna waxay kaga timid xikmadii iyo taxsiinkii iyo taqbiixii bay geliyeen fi jamiici atafaasiil wa fi jamiici almasaa'il, oo Ilaahayba bay iska dhigeen oo Ilaahay ku aan sadda ka hor soo marray waxaanaan kusoo celinaynin oo ah meeshaas haddaan aakhare la isticmaalaynin lama abuureen. Soomaanan soo sheegin, ku noqon maayo hadda. Idan xikmadii iyo tacliilkii ba waxay geliyeen fi kulli shay. Callaluu axkaam Allahi sharciya kamaa callaluu afcaal Allah alqadariya alkowniya. Ficil walbun xikmadiisa garan weyna ma jiray soo istaageen, awood aysan lahayn bay sheegeen. Wa aslu dalaali kul muxuu ahaa alcaalam fi kulli baliyatin tacliilu afcaal illahi bicilati miya taa'yida Ibnu Taymiya mar baynu akhrin doonaa. Dalaalu caalam oo dhan wuxuu ka yimid alkhawdu fi afcaali illahi bicillatin, alkhawdu fi afcaali illahi bicillatin.
Maa ciladiisa waxaan garto cala ara'si walcayn, waxaan garan waayo kor ha loo tuuro. Hayela afa wixii aan fahanno alxamdulilah, waxaan fahm weyno allow noo fur baa lagaa rabay. Mar haddaad tiraa wixii fartu iyo falku rabbi sameeyo waa inaan fahmo xikmada iyo wuxuu ka leeyahay, haddii aan garan waayona waa malqiyun. Tataxakamta cala Allah, anta almutaxakim cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Muxuu rabbi kula dheer yahay? Wax walba uu sameeyo haddaad cilmigiisi iyo xikmadiisa aad fahmayso, rabbi wuxuu kula dheer ii sheeg, adaaba rabbi noo noqday. Walaa yuxituuna bihi cilman iyo qad axaata bikulli shayin cilman iyo xaggee ka baxaysaa iyo adiladii. Waad fahanteen nimanka la yihahdo muctazila warkooda. Ashaaciro waa mutanaaqidiin fi hada albaab. Waxay yidhaahdeen sidqu lkutubi waa mutawaqifun cala sidqi alambiya warusul, wa sidqu alambiya waa mutawaqifun cala wujuudi wa ihbaati الsaanic. Ama waxaa tiraa sidqu rusuli waxay ku xidhan tahay calaa ihbaati almucjiza. Mucjizaduna maxay tahay marka la soo qaado? Waa addoon loo rumeeyey falkuu sameeye loo rumaynayo. Waxayna yidhahdeen allahu yajuuzu calayhi kullu mumkinin, yajuuzu calayhi kullu mumkinin, yajuuzu calayhi an yafcala maa shaa. Wa takdiibu asaadiqi wa tasdiiqu alkaadibi waa min aljaa'izaati cala Allahi subxaanahu wa tacaala, lianna waa ficlu min alafcaal. In Maxamed oo run sheega aan dhaho been baad sheegaysaa, Xasan oo been sheega aan dhaho run baad sheegaysaa, waa ficlu min alafcaal. Wa kullu ficlin wa kullu jaa'izin wa kullu mumkin yajuuz cala Allah. Haddaba Ilaahay waxaa bannaan fii usuulihim Musaylimatu lkadaab oo mutanabi'a oo been sheega inuu dhaho run baad sheegaysaa oo mucjiso uu siiyo ku xoojiyo. Waxaa kaloo bannaan Nabi Maxamed iyo Ciise iyo Muuse ambiyo saadiqiina inuu beeniyo oo waxoodo dhanba uu dumiyo. Idan marka amni ma jiro, laanna xikmada bay inkireen, nufaatu alxikma waalghaayaat. Ninkii inkiray ma sugi karo nubuwat alambiyaa, bilcaqli kuma sugi karo. Dariiqa markaanu iska dayno waxaan leenahay warkaasi ambiyadu iyo rusushu waa imaa inay yihiin saadiquun wa imaa kaadibuun. Warku waa soo ururiba alqisma alcaqliya alxaasira. Hebel inuu run sheegayo inuu been sheegay labada mid un weeye. Ruuxa inuu been sheegayo iyo inuu run sheegayana wadooyin badan iyo qaabo badan baa lagu ogaadaa. Wa tacyiinu طariiqatin mucayanatin lilcilmi bisidqi walkadibi baatilun. Aafadu halkaasay ka timid, inaad fahantaan baan rabaa. In Xasan iyo Maxamed ay been sheegayaan, mithaal baan oga jeeda hadda culamaa, ama ay run sheegayaan, waa maxay? Waa shay waaqica. Sidqu axadi alrajulayn wa kadibu axadihimaa waxaa lagu ogaan karaa bishata turuq walwasaa'il. Inaad tidhaahdaan Xasan inuu run sheegaya keliya waxaa lagu ogaan karaa inuu la yimaado, inuu horaysto oo yidhaha car waxaasaan la imide la imaada. Dhaqankadaan ogaan kara inaad been sheegayso.
Walaa yacrifu ilaa liman lahu caqlun.
Caqli maba ka hadlahayaan, waxay ku dhan lama ogaan karo sidqu alambiyaai waarusul ila bilmucjizati waltaxaddi biha. Ariiq mucayanay sheekh sheegeen, ariiqa mucayanka waa inaad dumisaan rabaa Sheekh Mukhtaar Asbantisi loo duminayo. Waxaa tihi Mukhtaar inuu run sheegay inuu been sheegay waxaa lagu ogaan karaa keliya in la arko isagoo weji madow. Xageed ka keenta warkaa? Yaa kuu sheegay? Man amba'aka? Muxuu yihi Xasan ibnu Thaabit diiwaankiisa: low lam takun lahu aayaatu mubayinatun kanat badahtu tumbika bilkhabari. Nabigu ku jeedaa low lam takun lahu aayaatun mubayina, haddaan mucjizaad iyo aayaad nabigu uusan wadan lahaynba, kaanat fiiro horaadda aad indhaha ku dhufato tumbika bilkhabari bu
Iska caddaanaa.
Indhaha aad saartaad garan lahayd bu inuu saadiq yahay. Caamiga Soomaalida muxuu yidhi? Sadaqadaan cuni doono hee saansaankeedaan gartaa buui. Maanta qadadu inay kuu goyn inaad heli doonto duruq badan baad ku ogaanaysa, qaabo badan baad ku ogaan kartaa. Hebel inuu ku jecel inuu ku necab yahay waxyaaba badan baad ku garan kartaa. In la yidhaahdo hebel inuu saadiq yahay iyo inuu kaadib yahay laa ariiqa lahu ilaa ariiq waaxida wa huwa almucjizatu waltaxaddi biha. Inaad fahanteen waa ariiq baatila.
Hada waa ariiq baatila. Ma fahantay, Sheekh Axmed, waxaan ka hadlay? Sidqu alrajuli wa kadibuhu yucrafu bishata alwasaa'ili waaturuq. Tacyiinu dariiqin waaxida waa baatil, laa yadulu calayhi caqlun walaa yahdi ilayhi sharcun aw samcun. Caqlina kuma tus, sharcina kuma tus. Xageed ka keentay? Ii sheeg. Xisina ma deliishanaysid, caqlina ma deliishanaysid. Waxay ahayd in la irtiraa keliya ruuxii ogaada nabiga ruuxaas inuu been sheegayo waa inuu beeniyo, ninkii ogaado inuu run sheegina waa inuu rumeeyo. Duruq intaasoo wej baa lagu ogaan karaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa ka mid ah aayaat alambiya oon u baahnayn xataa waxay la yimaadeen keliya ha la fiiriyo keliya maxay la yimaadeen, lianna ruuxa wax qalbigiisa ku jira iyo dhaqankiisu iyo wuxuu aaminsan yahay waxaa kaa tusa ficilkiisa. Soomaali waxay dhahan uurkaada wixii jira afkaa kaaxada. Man khafiyat calayna sariiratuhu, salaf maxay dhaheen? Lam takfa calayna ulfatuhu. Ninka waxa uu meesha ku haysta naga qarsoonto, dadkuu la socday ee uu la daaqo ma naga qarsoomi maayo. Watuyuuru calaa ashkaaliha taqacu. Nabi saadiq ah iyo Kaahin mutanabi ah iskuma eko. Hal unabikum calaa man tanazalu shayaaiin tanazalu calaa kulli afaakin ahiimin yulquuna asamca waaktaruhum washucaraau yatabicuuna alqab. Alam tara, ilaahay muwaasafaad iyo axwaal buu kuu sheegay lagu garto kaadib iyo saadiq iyo beenala iyo khaa'in. Ma Nabi Maxamed baa ku gadmanaya Musaylimat alkadaab? Ficilkiisa, akhlaaqdiisa, wuxuu uri Ibnu Taymiya: kullu axadin lahu calaaqatu maa ya'muru bihi wamaa yanha canhu. Axad walba wuxuu ummadda farayo iyo wuxuu ka reebayo saamayn buu ku leeyahay. Asagaad ku arki, asagay ka bilaaban qaabka u tixgeliyo, qaabka ugu dhaqmaa kutusahaya. Saan darada kuwii dadka rigaysan jiray intay ku dhahaan culumaan nahay oo cirkan iyo salaadda ka tegahaya oo haweenka kufsan hayaan oo wax ka xaaraana jirin oo war waa sidee haddii waxaadna farayseen alle loogu dhowaan hayo maad nooga hormartaan? Mise xisaabtu waxay ahayd gawaan baa laiskugu ordahayo, qumoos baa laisu dhigayay. Idan iska ilaali duruqda shayga xaqa ah ku tusta, waa hayru munxasira. Hadihi qaacidatu ahli sunna waljamaca. Duruqda shayga, wadooyinka shayga xaqa ah ku tusta loo maro, turuqu macrifat illahi subxaanahu wa tacala waa hayru muxadada. Turuqu macrifati sidqi alambiyaai warusul waa hayru muxadada biariiqin mucayanin. Inaad hal dariiqo sugto waa baatilka ka bilowda, wixii kalena aad anfido, meesha aafadu ka bilaabato. Inaan isfaana ila tahay waxaan hadda ujeedo. Hadda marka waa hadduu sheekhu bilaabaya macnaha hadda uu kuusoo sheegay qaacidadii u horreysay ee uu sheekhu kaga soo hadlay maxay ahayd? Asalkii koobaad buu kusoo sheegay in ayi sifa oo lagu sugay bilcaqli, kuwa kale diidana lagu sugi karo bilcaqli. Marka Sheekh Maxamuud baa su-aalii soo qoray, soo weydiiyey. Marka ma garanayo kitaabka intaan soo wadnaba sheekh ma idoon fiirsanay maan filahaya. Sifaadkay diideen ee fara badnaa ee xikmada iyo maxabada iyo ridaha iyo sakhadka iyo buqdiga oo dhan soo sheekhu ma soo sheegin in biadil caqliya lagu sughayo, weliba ka xoog badan sida iyagu sugeen. Marka maxay tahay macnaha ah sifaadkan toddobada? Annagu waxaan ku sugnay caqli, annaguna kulligeed waxaan ku sugi karnaa bilcaqli kulligeed. Inta khabarigaana waxaan leenahay alcaqlu laa yadullu walaa yanfiih, ma awoodi karo alcaqlu sifaadka khabar ilahay inuu wej leeyahay iyo inuu subxaanahu wa tacaala annahu istawa calaa carshihi. Sifaadkan khabarigaa laa yadullu calayhi caqlun walaa yanfiihi. Halkaa markuu istaagaan is haynaa. Marka maxaad idinku?
عدم دليل معين لا.
Nacam, Allah yubaarik fiikum. Ayagu waxay ku wuxuu caqligu tusi alla tuur, waa beenaalayaal baa tihi. Nabi Maxamed baad beeninaysaa, ma Ilah baad koobteen? Idinkaa isku khilaafa shalaa idin soo sheegay. Idan kullu sifa oo khabari ah oon caqligu tusaynin ama uusan diidaynin waxaan ku sugaynaa bisamci wadaliilu laa yancakis. Amaa sifaadka badankooda oo dhan oo khabar, sifaatka khabari waa yar yihiin, intada kale waxaan ku sugaynaa bilcaql. Saad toddobada ugu sugteen waa iska dacwa, waxa iska sheeka wey.
Ninka ashcariga ah ma sugi karo Nabi Maxamed inuu xaq yahay, ma sugi karo. Kitaabka Qur-aanka inuu xaq yahay ma sugi. Hadda goor baan ka hadlay, lama soo celceliyo. Intaydan ashaacirada la doodin waa inaad usuushooda akhridaan, kutubta akhridaan. Ma sugi karo. Maxay ku dhisan tahay? Shardi bas waxay dhaheen dariiq waaxida lagu ogaan nabigu inuu xaq yahay. Maxaa lagu ogaan karaa? Alityaanu bilmucjiza. Mucjizadu maxay tahay? Waa tasdiiq lirasuul. Axad baa yimid, wuxuu nabi saadiqana, Ilahay baa isoo diray, rumeeya. Maxaa kuu daliila? Haadihi alaaya iga qabsa, iga qabsada. Aayaddan macnaheedu maxay tahay? Uu leeyahay mucjizadan rasuulku la yimid waxay ka dhigan tahay adoo lagu yidhi oo min Allahi lagaa yidhi addoonkaygu run buu sheegayaayo rumeeya. Haddayba bannaan tahay Ilaahay inuu beenalo u rumeeyo, nin rullowna uu beeniyo, seen ku ogaanaynaa
Ilaahay kan been.
inaad been sheegin, run sheegayso? Waa taxadda, ma sugi karaan, waa beentood. Saa darteed bay isku khilaafeen dalaalat lmucjiza calaa sidqi rasuul ma dalaala caqliya mas waa dalaala caadiya? Walcaadatu tankhariq, walcaadatu tankhariq, walcaqlu wadalaala caqliya laa tankhariq. Waa isku hayaan. Haddaad aaminsan tahay Ilaahay yajuusu calayhi taqbiixu alxasani wa taxsiinu alqabiixi, wayajuusu calayhi tasdiiqu alkaadibi walmutanabi, wayajuusu calayhi takdiibu asaadiqi, ay ku bannaan tahay, seen aamin ooga noqonaya Alla inuu beeniyo axad saadiqa ama uu u rumeeyo bilmucjiza ugu rumeeyo mid kaadiba? Ii sheeg. Ma fahanteen waxaan ka hadlay? Usuushoodu ma sugi kara Nabi Maxamed inuu xaq yahay. Waa iska been iyo barmada dadka lagu lugooyaa. Ilahay inuu jirana ma sugi karaan, Nabi Maxamed inuu xaq yahay ma sugi karaan, kitaab Qur'anka inuu xaq ma sugi karaan. Laakiin waa sheeke bareley, carruur aan wax fahmayno meel wax ka akhrisiya idin lugoyne. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ثم إنهم قد يتنازعون في الأصول التي يتوقف إثبات النبوة عليها، فطائفة تزعم أن تحسين العقل وتقبيحه داخل في هذه الأصول، وأنه لا يمكن إثبات النبوة بدون ذلك، ويجعلون التكذيب بالقدر مما ينفيه العقل.
Mima yaqtadii alcaql akhri halkaas siduu sheegay muxaqiqu saasaa sax ah. Hoos madan Fiirin طائفة فطائفة والمعتزلة هم المعتزلة طائفة تزعم أن تحسين العقل وتقبيحه داخل في الأصول، أي أصول التوحيد والنبوة والمعاد الأخرى، وأنه لا يمكن إثبات النبوة بدون ذلك، بدون ذلك.
أحسن الله.
Taxsiin iyo taqbiix haddaan la sugin lama sugi karo. Usuushaanay taagan yihiin. Usuushaan intuba way sugaysaa, laakiin ma keligeed laguma sugi karo. In keligeed la xadidaa khata ah. Anoon qubxi iyo xasanba aanan eegin yaan ruuxa muwaasafaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo tilmaamihiisa ku garan karaa inuu saadiq yahay iyo inuu kaadib yahay. Duruq badan baan ku ogaan karaa ficilkiisa, dhaqankiisa, suu u dhaqmo, usuushiisa, wuxuu u jeedo, wuxuu la yimid baad ka garan kartaa inuu saadiq yahay, inuu kaadib yahay, inuu ahlu khayr yahay, inuu ahlu dalaal yahay. Hal dariiq in la cayimo aafadu meesha nimanka uga timid mooye. Wayajcaluuna atakdiiba bilqadari, qadar ullahi wa qada'i in la beeniyo bay ka dhigeen mima yaqtadiihi alcaqlu, mima yanfihi ma aha. Qadarka waxay u anfiyeen oy u diideen, caqligaa diidayay dheheen. Oo maxay u jeedaan? Waxay u jeedaan oo sheekhu ka wadaa meelo kale ku cadeysay sida risaalada Sharx alcaqiida alasfahaniya, dabcada Daar Rushdi, safxada 199. Waxay u jeedaan, waxay yidhaahdeen ma dhici karta Ilaahay inuu doono khilaafa maa amara bihi, ma dhici karta Ilahay inuu doono khilaafa maa amara bihi, wa an yakhluqa afcaala cibaadi ma dhici kartay dheheen. Mana dhici karto inuu axad daalli ka dhigo, midna uu muhtadi ka dhigo. Maxaa yeelay hadduu Ilaahay axad daalli ka dhigi karo ama haadi ka dhigi karo ama daalli ka dhigi karo, inuu daalli ka dhiga ama haadi ka dhigana uu awoodahayay, xaggana uu amray inuu ruuxu hanuuno, xaggana uusan ku caawin oo uusan ku kaalmaynin, la saara qabiixan. Ilahay matala addoonku wuxuu awoodaa inuu hanuuniyo, waana awoodaa inuu hanuuno. Addoonku wuu amro oo xaqa qaaduu yidhi Alle, kumana kaalmaynin bay dheheen. Waa kun dhumhayaana duurka galhaya, gaaloobahaya, fa saara qabiixan. Maxaa ka wallaahu munazahun can alqubxi waalqabaaxi. Haddaba Ilaahay Ma doonayo khilaafa maa amara bihi, walaa yakhluqu afcaala alcibaadi, ayagaa abuuranaya. Waa fahamta meesha uu sheekhu ku leeyahay wajacaluu wayajcaluuna atakdiiba bilqadari mima yaqtadiihi alcaqlu. Khulaasatu shubhatihim laa yajuuzu an yashaa allahu khilaafa ma amara bihi. Wuxuu Rabbi amray sharcan inuu wax ka duwan kownan wa qadaan wa qadaran doono ma dhici kartay dheheen, mana dhici karto inuu abuuro afcaala cibaadihi. Maxaa ka dhalanaya? Way u diideen.
Ilaahay baa
Ma dhici karto inuu axad ilahay hanuuniyo axadna uu dhumiyo, lianna ilaahay hadduu qaadir yahay calaa khalqi afcaali alcibaad ama calaa khalqi alhidaayati fii quluubihim aw aldalaali fii quluubihim, xaggana uu faray dadka inay hanuunaan, gaalnimada iyo dalaalkan iska ilaaliyaan, uusan xaggana ku kaalmaynin, lakaana qabiixan wa dulman
Takdiib ah. Taxsiin alquluub. Inuu sameyn waayo.
Ilaahay ma dulmarsiiyo.
minhu bay leeyihiin. Haddaba wixii uu ka laazimay qubxigaasi, hada alqubxu allaazim waa baatil, waalmalzuumu abtalu minhu, oo ah in la yidhaha ilahay baa addoommaha falkooda abuuray ama doonay khilaafa maa amara bihi waa baatil. Fanafuu alqadara wakadabuuhu lima yastalzimuhum min alqubxi waashanaaci cindahum, wajacaluu yajcaluuna atakdiiba bilqadari mima yaqtadiihi alcaqlu. Nafs shay, sifaadka Rabbiga in la anfiyo waxay ka dhigeen ashaaciro mima yaqtadiihi alcaqlu. Alcaqlu caqligaa diiday bay dhaheen sifaadkan la sugo. Kuwana maxay ku dhaheen? Qadarka in la sugo caqligaa diiday. Sifaadka Rabbiga oo dhan in la sugo caqligaa diiday muctasilo ku dhaheen. Ashaacirana afcaal ullahi oo dhan in la sugo sharciga caqligaa diiday bay ku dhaheen, lianna ficilku waa xaadith, walxaadithu laa yaquumu bilqadiimi, idan alafcaal alxaaditha alikhtiyaariya laa taquumu billah. Nin walba marka taxakamu billahi
Caqli.
caqli isku meel mabku waa dameer iyo labadiisa dhagood iyaysan ku lugoyni. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وطائفة تزعم أن حدوث العالم من هذه الأصول وأن
Daa'ifadan dambe waa labadooda wada socda. Tii hore muctasilay ahayd, daa'ifa tazcumu waa muctasilo. Daa'ifadan hadda uu dambe sheegay waa labaduba fii ariiqi ithbaat asaanic way ka midaysan yihiin, ariiqa way ka midaysan yihiin, asaaliibtan bay ku kala tagaan. Nina ariiqat alakwaan buu daliishadaa oo muctasilada alakwaan, aliftiraaqu walijtimaac walxarakatu wasukuun, afartaasaa la yidhahdaa alakwaan cindahum, cinda alkalaamiyiin,
Alakwaan, alxarakatu wasukuun.
alxarakatu walsukuun walijtimac waliftiraaq. Shaacirna waxay mareen ariiqatu xuduuth alajsaam wa annaha laa takhlu min alxawaadith, wama laa yakhlu min alxawaadith fahuwa xaadithun. Nin walba saasuu ku sugahayaa, Ilaahay ku sugaya, raba inay Rabbi ku sugaan. Marka ariiqadu waa waaxida, lianno iftiraaqa iyo ijtimaacu iyo xarakada sukuuntu waa iyaduna waa maxay? Waa acrad ama waa sifaat. Xuduudkuna muxuu ahaa? Waa carad iyo ficil. Marka isku mid weeye, asaalibta ku kala tegayaan, iyagaa hadda wada socda.
أحسن الله إليكم.
Wayaab
قال رحمه الله تعالى: وطائفة تزعم أن حدوث العالم من هذه الأصول وأن العلم بالصانع لا يمكن إلا.
yani ana xuduud alcaalam hada usul waa maxay? Waa min alusuul alati tuhbatu bilcaql. Xuduud alcaalam usuushan oo ka mid yahay waa asli tawxiidi ah, waa asli caqadi ah, waxaan lagu sughayaa bilcaql. Say ugu sughayaa? Ayib, wa ana alcilma. Nacam,
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وأن العلم بالصانع لا يمكن إلا بإثبات حدوثه، وإثبات حدوثه لا يمكن إلا بحدوث الأجسام، وحدوثها يعلم إما بحدوث الصفات وإما بحدوث الأفعال القائمة بها، فيجعلون نفي أفعال الرب ونفي صفاته من الأصول التي لا يمكن إثبات النبوة إلا بها. ثم هؤلاء لا يقبلون الاستدلال بالكتاب والسنة على نقيض قولهم، لظنهم أن العقل عارض السمع وهو أصله، فيجب تقديمه عليه، والسمع إما أن يؤول وإما أن يفوض.
nacam. Meeshaan hore sheekhu idin yidhi wanafyu sifaatihi min alusuul alati laa yumkinu ithbaatu nubata ilaa biha, iyo howlahan kaloo dhan waxay u jeedaan waa aniga hadda soo tilmaamay sidqu rasuuli laa yuthbatu ila biithbaati saanic. Rasuul xaq ma noqon karo ilaa la ogaado maxaad ku soo diray. Waxaa tiri hebel hebel baa la yidhaahdaa, waxaa isoo diray aw xasaan.
Aw xasaanuuna fahmin, adiga warkaada geli mayno. Aw xasaanku sheegayo horta ma jiraa mise ma jiro? Sen la sudhaa maaha. Markaas idan horta waa in la sugo qabla ihbaati wa hubuuti nubuwa, waa inay sugnaato Allah ihbaatu saanic, Allaha saanica oo khaaliqoo qaadirkeena abuurayna lama ogaan karo, lama sugi karay dhahin ilaa la sugo xuduuth lcaalam. Bal ibdarada u fiirso, caalamkii makhluuqaadka inay xaadisa yihiin waa inaan sugno. Caalamku inuu xaadis yahayna lama ogaan karo ilaa aan sugno bixuduusi alajsaami fiihi, makhluuqaadka iyo ajsaamta basharka iyo geedaha dhirtan iyo waxaan inay xaadis waa inaan sugno. Geedaha iyo dhirtan iyo bini aadamku inuu xaadis yahay oo makhluuq ma sugnaan karto ilaa bixuduuthi sifaati walacraad. Ma wada soconna? Maxaad ka wadaa asalkaa marka muxuu keenay? Waxaa tidhi jismigu muxuu xaadis iyo makhluuq ku noqday? Waxaa tidhi laa yakhlu min alacraadi walafcaali wasifaat. Kor u dhig marka waaye, faallahu laa yakhlu min alacraad wasifaat ah wa min alxawaadith wa afcaalu biikhtiyaarihi wa qudratihi ku sameeye ah. Idan horena maxaad soo qariiratay? Rasuulku inuu xaq yahay lama ogaan karo ilaa la ogaado Allah inuu xaq yahay. Allah inuu xaq yahay lama ogaan karo ilaa la ogaado adduunku inuu makhluuq yahay. Adduunku inuu makhluuq yahay lama ogaan karo ilaa la ogaado ilaa la ogaado jismiga fardi walbo ajsaamtaasa inay makhluuqo tahay. Jismigan Maxamed iyo Cabdullaahi iyo geedda lama ogaan karo inuu makhluuq yahay ilaa la ogaado sifaadka iyo tilmaamaha inay makhluuqo tahay. Waa fahanteen baan u malay. Idan maxay keentay? Maxaan ku ogaanaa adiga inaad makhluuq tahay? Waxaan ku ogaanay waxaad ka madhnaan weyday sifaat tadhabu wa tajii'u wa tazuul oo afcaal iyo sifaat ah. Waa laba shay. Afcaal aad samayso, hadda waad fadhidaa, waad kici, fadhiga hor awe wuu tegey, carad baa teg, waad dhaqaaqday, istaaggii awe waa tegey, waad seexatay. Waa afcaal takhlu canha wa tattasifu biha. Sifaadkana sidoo kale. Idan waxay dhaheen shayga xawaadista afcaashaasoo kale ay ku qumayso ama tilmaamaha noocaasa qaadan kara waa xaadiis makhluuqa. Haddii allana uu afcaaliya sifaat qaato, waxay shabahaya isku mid noqon hayaa makhluuq. Falaa tamyiiza walaa tamaayuza bayna alkhaaliqi waalmakhluuq, liannahuma ida ishtaraka fi lafcaali walacraadi walafcaali ma jiraan, itaxada. Idabdarada soo maarta meesha balaayo ka dhacdo. Sheekhu markuu wuxuu ku yidhi u fiirsa meeshaas, muxuu yidhi sheekhu? Wa ana alcilma bisaanici laa yumkinu ila biihbaati xuduuihi alcaalam wa ihbaatu xuduudihi caalamkoo la sugo inuu makhluuq laa yumkinu ila bixuduudi alajsaam, wa xuduudu ajsaam inay makhluuqa tahay lama sugi karo, cafwan, yuclam waxa lagu ima bixuduudi asifaat adaatiya wa ima bixuduudi alafcaal oo tan ay xawaadis u yaqaan alqaa'imati biha ay biljsaam, fayajcaluuna nafya afcaali rab. Oo fiirso, muhiim jiddan wey masalo sheekhu ka hadlayo, usuulu ahli kalaam inaad fahanso. Fayajcaluuna nafya afcaali rabbi, ilan waa waxay ku qumi jirtay makhluuqaad iyo xawaadisi oo lagu ogaan karay keliya inay makhluuqo tahay. Dariiq kale oon ku ogaan karno waxa inay makhluuqeen ma jiray ku dhehe. Bal ibdarada eeg, yaa kuu xadid, yaa kugu yidhi dariiq kale ma jiro? Wa nafyu sifaatihi, cafwan, fayajcalu nafya afcaali rabbi wa nafya sifaatihi min alusuuli alati laa yumkinu ihbaatu nubuwati ila biha. Ilahay afcaashiisoo la dafiro iyo sifaatkiisoo la dafiro keliya unbaa lagu ogaan karaa nabigu inuu xaq yahay. Oo maxaad ka wadaa? Nabigu inuu xaq yahay lama ogaan karo ilaa la ogaado allihii soo diray inuu xaq yahay. Allihii soo diray inuu xaq yahay waxaan ku ogaan karay inuu ka madhnaado afcaal iyo sifaat. Xaqi oo rasuulka inay rumeeyaan waxay kaga xidhnaatay xaqi alla lahaa inay beeniyaan. Adoo yidhahda shayga xaqa ma aamini karo ilaa aan gaaloobo, salaada ma dukan karaa tiri ilaa aan gaaloobo.
Nebi Maxamedna ma rumayn karo ilaa aan Rabbi dafiro. Warkooda intaasuu noqday. Maxay kuu faa'iidaysa marka?
Nimankaan ku duulle isku diin manihin duulaan ku duulle.
Inaad ishkaalka fahantaan rabo sheekhu ka hadlayo. Ka soco sheekh, Allah yubaarik fiik.
أحسن الله إليكم.
Wayaak.
قال رحمه الله تعالى: وهم أيضا عند التحقيق لا يقبلون الاستدلال بالكتاب والسنة على وفق قولهم لما تقدم.
Nacam, intaan dambe waa saxiix, intaan dambe waad fahantay, inta hore waa iska cadday. Uma haulaai laa yaqbaluuna alistidlaala bilkitaabi waasunnati calaa naqiidi qowlihim. Haddaad axaadiistii iyo aayadihii dareereyso, Ilaahay sifaatkiisii afcaashiisa sugahayay ma og ma yeeli karaan. Maxayse u yeelin? Maxay ka duminaysaa? Asalkii hore, ihbaatu الsaanici bixuduuث alcaalam, waihbaatu xuduuث alcaalami biihbaati xuduuث alajsaam, waihbaatu xuduuث alajsaam biihbaati xuduuث alacraadi wasifaati walafcaal. Howlahaasoo dhan bay ku sugayeen. Marka hadday aayadihii Qur-aanka iyo axaadiistii sugaya sifaatka Rabbiga afcaasha ay yeelaan, waxaa dumahaya halkii asale, halkii waday lahaayeen ay ku sugaayeen Alla inuu jiro. Masaladu markay salafku ka hadlayaan, nimanku leeyihin waa mucatiliyo islaan ma ah, baad la yaabaysaa. Muxuu yihi Juwayni markuu fitradiisa ku hadlahayay? Waalmadaahibu tumtaxanu biusuuliha wa furuuciha buuri. Almadaahib alfiqiya waxaa lagu imtixaanaa markaad rabto inaad hogto inay dhab tahay usuushay cuskan tahay iyo waxaa ka dhasha. Markaan fiiriyay madaahibtii, madhab Shaafici calaa usuulihim wuxuu ku taagan yahay salba qawiya jiddan. Furuuc waxaa ka dhalatay hiya samna walcasal. Ma banaano madhab aan saa in la taqliidiyo. Saasuu yidhi aniga maaha, warkii Juwayni baan ka hadlaya. Raazi fi manaaqib Shaafici wuxuu yidhi madhaban shaafican in la taqliidiyo kufri baaba ka laazimaya mararka qaarkood. See uga laazimaya? Wuxuu yidhi in ruuxa la yidhahdo waad gaftay, akhta'ta walam tusib ilxaqa, wa ihaanatun fi lcurfi alwujuudi. Hebel waad gaftay, akhta'ta wa ihaana yidhi fi lcurf
Bashari.
Albashari. Shaaficina waa mujtahid baa tiran, yusiibu wa yukhti. Faidaa akhta'a maxaan dhahaynaa? Akhta'ta. Nabiguna wuxuu yidhi man ahaana qurayshan faqad ahaana Allah, waman ahaana qurayshan ahaanahu Allah. Wa takhti'atu alcaalimi alqurashiyi wa ihaanatun lahu, waman ahaana shaaficiy wahuwa qurashiyu muطalibiyun faqad ahaana Allah. Maxaa ka soo badan?
ومن أهان الله فقد كفر.
Waman ahaana laa faqad kafar.
Sheekada xanafiyada bilaabay.
شيخ المقدمات واي.
Waxaa waa iska sheege wey, waxaan iska ilaaliy, iska ilaaliy muqadimaadka aad xaq moodaysaa musiibo wey. Calaa naqiid lidanihim ana alcaqla, maxay u diidahayaan? Ana alcaql, caqliga wey, alcaqlu dalla inaan Nabi Maxamed xaqnimadiisa la sugi karin ilaa la sugo Ilahay xaqnimadiisa, Ilahay xaqnimadiisa aan la sugi karin ilaa xuduud alcaalam la sugo, caalamkan xuduudkiisa aan la sugi karin ilaa la sugo xuduud alajsaam, xuduud alajsaamna aan la sugi karin ilaa bixuduud alafcaali wasifaat.
Dabcidu.
Haddaba axaadiistan iyo aayadahan sheegaya Ilahay inuu afcaal iyo sifaat leeyahay maxay ka hor imanaysaa?
Caqliga.
Addaliil alcaqli fi ihbaati asaanici wa sidqi nubuwa.
وهو الوحيد.
Ma fahantay say baashu iskugu xidhan tahay? Fahma sheekha howluhu ka hadlaayo. Lidanihim ana alcaqla caarada samca wahuwa asluhu cala طariiqati alishtiraat, ayib, la cala طariiqati adilaala alati la tancakis, fayajibu taqdiimu alcaqli calayhi cala asamci, wasamcu ima an yu'awala. Haddaba marka samcigii yimid caqliga khilaafay oo axaadiistii aayadihii Qur-aanka iyo sifaadka Rabbiga afcaal sheegaya, ima an yu'awala aw yufawada, macnihii lama garanayo. Wahum iska badaa buu sheekhu, war xataa waxaysan yeelinin buu sheekhu, adiladii ayaga taageeraysa ma ogolo. Wahum aydan cinda ataxqiiqi laa yaqbaluuna alistidlaala bilkitaabi wasunnati calaa wifqi qowlihim lima taqadama. Xataa ma aqbalaya. Maxay adilada Qur-aanka iyo sunnada xataa taageeraysa waxyaabaha intay sugeen ama xaqay sheegeen taageeraysa oo ma sugahayaan kaadila mustaqila bidalaala, kaadila tabciya, adila tabciya wey. Maqsuudun bilqasd alawal bilqasd athani, waad fahmaysaan bay ila tahay. Idan maaha adila mustaqila, waxay u keenayna adila lilistishaad walictidaad. Soo adila maydan ku usuulka istinaasiye la yidhaahdo.
Saxiix, waa fahansi sheekh.
Waad fahanteen bay ila tahay. Saasay u keenayaan, xataa maba adil baa agtooda kama ah.
Sheekh, adilada hadday ka adila mustaqila u ictibaariyaan samciga oo
Caqliga baa ka dumahaya, ha, caqliga baa ka dumahaya. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وهؤلاء يضلون من وجوه، منها ظنهم أن السمع بطريق الخبر تارة، وليس الأمر كذلك، وليس الأمر كذلك.
Tasxiixa uu muxaqiqu sameeyey akhri.
سمع دل.
Minha danhum ana asamca dalla biطariiqi alkhabari almujarad taaratna waa yani waa tasxiif siduu u qoray muxaqiqa saxa.
ومن منها
ana samca dalla, dallaad meesha gelinaysa, ana samca dalla biطariiqi alkhabari almujarad.
أنا way fara badan tahay والله. شوش علينا.
Meesha taaratan iska go, taaratan meesha kuma jirto, taaratan tuxdaf cala tuul. Taaratan meesheeda almujarad baad dhigaysaa, taaratan waad goynaysaa. Maxaa idin dhigan?
سمع.
أن السمع دل بطريق الخبر المجرد.
Bayna qowsin baa laydin geliyey, ma aha, waa laydin saxay. Marka wadaadkana bayna qowsin looma gelin dib. Minha danhum ana asamca dalla biطariiqi alkhabari almujarad bay qabaan intaasu, walaysa alamru kadalik. Saxiix.
أحسن الله إليكم.
وهي.
قال رحمه الله تعالى: بل القرآن يبين من الدلائل العقلية التي تعلم بها المطالب الدينية ما لا يوجد مثله في كلام أئمة النظر، فتكون هذه المطالب شرعية عقلية. ومنها ظنهم أن الرسول لا يعلم صدقه إلا بالطريق المعينة التي سلكوها، وهم مخطئون قطعا في انحصار طريق تصديقه فيما ذكروه، فإن طرق العلم بصدق الرسول كثيرة كما قد بسط في غير هذا الموضع.
Nacam, waxaad fiirisaan daru tacaarud caqli wanaqli meeluhu ku ixalay sheekhu howlaha ku faahfaahiyey, mujaladka sagaalaad 66 iyo mujaladka 10aad 129 iyo aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix mujaladka saddexaad 273, mujaladka shanaad oo dariga 277, ka koobaad 87, meelahaas muraajaceeya. Nubuwaadkana risaalo gooni u kala yahayba annubuwaat meeshuu ku gowracay, wa ana aakhiru kitaabin katabahu shekh islam ibn Taymiya la yidhahdaa, isagoon xataa tabyidinin buu ka dhintay raxmat ullahi tacaala caleyh. Annubuwaat iyo wax lagu shuga ambiyo rusul iyo jamiica turuq, ariiqat alfalaasifa, ariiqat almutasawifa almalaaxida, ariiqa almuctazila, ariiqa alashaacira, kulli dhulku la simay biladila alcaqliya wasamciya. Isagaa akhriya asala mujalad baa lagu daabaca isagoo aad u fiican, laakiin usluubkii sheekh aad ku taqaanin ma aha, waa ishaaraad daqiiqa. Usluubkii sheekh istiraadka iyo mufasalka ma aha, si ka kooban ayuu u radinayaa, meelaha qaarkood buu faahfaahinaya. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ومنها ظنهم أن تلك الطريقة التي سلكوها صحيحة وقد تكون باطلة. ومنها ظنهم أن ما عارضوا به السمع معلوم بالعقل ويكونون غالطين في ذلك، فإنه إذا وزن بالميزان الصحيح وجد أن ما يعارض الكتاب والسنة من المجهولات لا من المعقولات، وقد بسط الكلام على هذا في غير هذا الموضع. والمقصود هنا أن من صفات الله تعالى ما قد يعلم بالعقل، كما يعلم أنه عالم وأنه قادر وأنه حي، كما أرشد إلى ذلك قوله: ألا يعلم من خلق. وقد اتفق النظار من مثبتة الصفات على أنه يعلم بالعقل عند المحققين أنه حي عليم قدير مريد، وكذلك السمع والبصر والكلام يثبت بالعقل عند المحققين منهم. بل وكذلك الحب والرضا والغضب يمكن إثباته بالعقل، وكذلك علوه على المخلوقات ومباينته لها مما يعلم بالعقل، كما أثبتته بذلك الأئمة مثل أحمد بن حنبل وغيره، ومثل عبد العزيز المكي وعبد الله بن سعيد بن كلاب. بل
Leeyahay iska daa sifada ugu daran ay ka cararaan ahlulkalaam soo culuwullahi calaa khalqihi wa mubaayanatihi laha mima yuclamu bilcaqli, way iska caddahay oo hadda koorna dhowr goor baynu mithaal ka keennay. Marka waa ariiqa caqliya, caqliga wuxuu keenayaa maa min mawjuudayni inay isku mid yihiin iyo inay kala duwan yihiin, ghayraan aw mithlaan, mithlaan aw mukhtalifaan. Haddaad tidhahda alla iyo unkiisu waa isku mid, maxaad noqotay? Itixaad iyo xulul baa yimid. Faqad kafarta biijmaaci alcuqalaa. Maba aha hadda muslimiin macalgaalada yahuud iyo nasaara ku dar, ilaa iyago xataa way aaminsan yihin inaysan ku dhicin xulul itixaad bay sheeganayaan. Xulul itixaadkuma gaalnimiyay aaminsan yihiin.
Laakiin waxaan ku jirna ma ahay leeyihiin xuluul itixaad. Haddii Ilaahay uunkiisa ay kala baxsan yihiin, mubaayana laasimtay, mubaayana timid oo wixii loo yaqaanay muxaayatha, ayib, ka soo horjeeday, mubaayana timid. Mar hadduu Ilaahay mubaayin limakhluuqaati uu yahay oo laysa xaalan fiiha walaa daakhilan fiiha, ilan aan markaan leenaha mawjuud makhluuq o dhan baan ujeednaa. Ilahay mar hadduu ka baxsan yahay, waxay noqotay in Ilaahay wujuudkiisa oo aada sugtay in makhluuqaad ka baxsan yahay. Waxaan ku leeyahay makhluuqaadka xaggee ka jiraa? Alfitra alcaqliya, makhluuq waa ka maase wallahi oo dhan. Ilaahay markuu uunkiisa o dhan marka lasu fiiriyo, meeshuu ka jira ii sheeg binisbati ilaya haddaan makhluuq ahay. Alla ma iga sarreeya, ma iga hooseeya haddaan makhluuq ahay? Aniga Xasan iskama hadlayo, jamiica alkaa'inaati baan ka hadlayaa siwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Ma bidix buu naga jiraa, ma midig buu naga jiraa, ma horay, ma gadaal? Ii sheeg. Waa hay caqli saxiixa wey. Ilaahay maadaama uu yahay, uu mucadam yahay, muqadas yahay cinda jamiici alcuquul, makaan iyo meelaan sare iyo culuwi ahayn ood u ogashahay caqligeeda u ogolanaya ma jiro. Taa haddaad iga diidoo tirada waxaad wadaa tashim iyo bale, waxaan ku leeyahay iska badaa, iska tuur, dariiqa caqliga kala qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkan markuu abuuray, imaa inuu isku dhex abuuray wa imaa inuu ku abuuray khaarijan canhu, labada mid wey. Hadihi waa qisma xaasira caqliya. Kaana Allahu walam yakun shayun qablahu, soo imaadaa dhihin xadiidka Cimraan bin Xusein fi saxiix iyo caqliga fitriga ah. Ilaahay uunkan markuu abuuray oo dhan, kii u horreeya ki u dambeeyaba, waxaa doonta ku sheegay, ima an yakhluqa fiihi aw khaarijan canhu, inuu Rabbi isku dhex abuuray, inuu meel ka baxsan ku abuuray, ii sheeg. Haddaad tiraa Ilaahay makhluuqii uu isku dhex abuuray, maxaad noqotay? Gaalada kii u weynaa Ibnu Carabi baa kuu noqonaya, khaatimatu alcaarifiin kuu noqonaya. Ibnu Sabciin iyo Ibnu Huud iyo waxay ku iyo Ibnu Farid waxay ku noqonayaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya bay ku noqonayaan. Haddaad tidhahdaa wuxuu Ilaahay ku abuuray meel ka baxsan buu ku abuuray, wahuwa khaarijan canhu buu ku abuuray, wahuwa alxaqu, waxaan leeyahay xaggee buu dhigay Ilaahay makhluuqaadkiisii? Ma xagga hoosuu mariyey, ma korkiisuu mariyey, ma xagguu iska mariyey, ma midig buu iska mariyey, ma horay buu dhigay? Meel ii sheeg. Waad ku qasbanta inaad tidhaahdo hee hoos buu Rabbi ku abuuray, isagaana makhluuqaadka ka sarreeya. Taa uu caqligu tusabay, Qur-aankuna sheegay. Maxaad doonaysaan ku leehay? Xaggee u socotay isu wareerinaysa? Yani waxaa laguma wareegeyso, waa iska sheeko.
Walaa doodiyaa soo baxay.
Walaa walaa hadday ku socotaa.
Walaa khaarija walaa daakhila walaa munfasil.
Shaygu laba sifo iska soo horjeeda mutaqaabileyn, laba sifo oo midna sifatu kamaal ay tahay, midna sifatu naqsin ay tahay, iska soo horjeeda, midood hadduu ka marhnaado waa qasab daruura caqliya ta kale inuu ku tilmaanaado, ilaa an yakuuna shayu macduuman, ilaa an yakuuna shayu macduuman. Hadihi alfitra alcaqliya. Haddaan dhahay Maxamed makhluuqaadkana kuma dhex jiro kamana baxsano, waxaan ku leeyahay waxay iska dhehe waa ma jiro.
تقابل العدم والملك.
Ha, ma jira iska dheh. Taqaabul cadam walmalaka maantu sheekhu toddoba dariiq, toddoba waj kaga jawaabi doonaa. Wuu soo celi qaacida u dambaysan idiin sheegi doonay wey. Marka waa iska wareer wey. Ayi sifatayni mutaqaabilatayni, ixdaahuma sifatu naqsin wathaaniyatu sifatu kamaalin, midood haddii la helo tii kale la waayayaa, mana kulmi karaan. Shayguna kama marhnaan karo labadooda mid ka mid ah. Hadduu ka wada marhnaado fahuwa macduumun. Annaguna wujuud baynu alla jiraaynu ka hadlaynay.
God ka daran baad ku dhihi macduum baad keentay.
Macduum baad keeni marka dambe, horaan baynu soo maray. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: بل وكذلك إمكان الرؤية يثبت بالعقل، لكن منهم من أثبتها بأن كل موجود تصح رؤيته، ومنهم من أثبتها بأن كل قائم بنفسه تمكن رؤيته.
Nacam. Kuwa hore uu yidhi waa niman ku sugaa jira man ahbataha ru'yada Ilaahay biana kula mawjuudin tasixu ru'yatu, waa madhab alashcariya, madhab alashcariya weeye, iyagaa sidaa qaba. Ilahay inuu caqligan ku sugan iyo jiritaanka in la arki karo, oo maxaa jira? Maa min mawjuudin ilaa watasixu ru'yatuhu. Ilahina waa mawjuud, alwujuud alkaamil almutlaq. Haddaba marka asaga awlaa biru'yati min gayrihiba, marka ariiq caqli oo saxa weeye. Wa minhum man ahbataha. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ومنهم من أثبتها بأن كل قائم بنفسه تمكن رؤيته، وهذه الطريق أصح من تلك.
Waa madhab Ibn Kulaab wagayruhu kan dambe ninka haddaad soo maraysa Cabdullahi bn Saciid Abu Maxamed ibn Kulaab madhabkiisa weeye, daa'ifa ku waafaqday. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقد يمكن إثبات الرؤية بغير هذين الطريقين بتقسيم دائر بين النفي والإثبات، كما يقال إن الرؤية لا تتوقف إلا على أمور وجودية، فإنما لا يتوقف إلا على أمور وجودية يمكن يكون الموجود الواجب القديم أحق به من الممكن المحدث. والكلام على هذه الأمور مبسوط في غير هذا الموضع. والمقصود هنا أن من الطرق التي يسلكها الأئمة ومن اتبعهم من نظار السنة في هذا الباب أنه لو لم يكن موصوفا بإحدى الصفتين المتقابلتين للزم اتصافه بالأخرى، فلو لم يوصف بالحياة لوصف بالموت، ولو لم يوصف بالقدرة لوصف بالعجز، ولو لم يوصف بالسمع والبصر والكلام لوصف بالصمم والخرس والبكم. وطرد ذلك أنه لو لم يوصف بأنه مباين للعالم لكان داخلا فيه، فسلب إحدى الصفتين المتقابلتين عنه يستلزم ثبوت الأخرى، وتلك صفة نقص ينزه عنها الكامل من المخلوقات، فتنزيه الخالق عنها أولى. وهذه الطريق غير قولنا إن هذه صفات كمال يتصف بها المخلوق فالخالق أولى، فإن طريق إثبات صفات الكمال بأنفسها مغاير لطريق إثباتها بنفي ما يناقضها. وقد اعترضت طائفة من النفاة على هذه الطريقة باعتراض مشهور لبسوا به على الناس.
Qolyahan daa'ifada waynu soo marray inay tahay almalaaxid alfalaasifa almashaa'uun atbaacu Aristo inay yihiin, waa inaga soo marray kutubtiisa sheekhu ku sheegay, muqadimada horena waan kusoo marray ee usuusha u horreysayba. Ayib, qolyihii odhan jiray taqaabul cadam almalak nimanka dhihi jiray wey nimankii badda soo celiyay sheekhu. Qad ictara daa'ifatu. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقد اعترض طائفة من النفاة على هذه الطريقة
Dariiqadee wey? Maya, salb ixda sifatayni, salb ixda sifat, laba dariiqu sheekhu kuu sheegay. Ithbaatu sifaati kamaal, makhluuqoo sifatu kamaal u sugto waxaa ka dhashay Ilaahay inuu ka mudan yahay, inuu Ilaahay ka mudan yahay makhluuqa kamaalkaas uu ka mudan yahay, oo waa qiyaas lawla. Kaas waa ariiqa oo ariiqatu ithbaat sifaati alkamaal baa la yidhahdaa. Ariiqa labaad buu soo hormariyay oo ahayd ithbaatu salbi ixda sifatayn almutaqaabilatayn, waxaa ka dhasha thubuutu lukhra, wa thubuut lukhra waxaa ka dhasha intifaau alukhra. Ayib, dariiqada marka waa ariiqo iyadoon lagu sugo sifaatka. Haddaad mid anfido oo naqsiga waxaa laazimaya kamaalkii, haddaad tii naqsiga sugtana waxaa laazimaya naqsiga. Haddaad sugto kamaalkaa meesha ka baxaayo, kamaalka haddaad sugtana naqsiga meesha ka baxay. Waa ariiqa mustaqila oo lagu sugo sifaatka Rabbiga subxaana wa tacaala. Ariiqo kale oo ah maxay? Inaad aad qiyaas alawlaa oo dalaatu naska u yaqaaneen usuuliyiintu dhihi jireen dalaatu nas calaa khaasatan xanafiyadu, innaguna aan dhahno faxwa lilkhitaab alawlawi, mafhuum muwaafaqa alawlawi aad u taqaaneen. Ile horaan buu sheekhu soo hormariyey Ilahay inaan iyo makhluuqiisa inaan aan la dhex marin karin qiyaasu tamthiilin walaa qiyaasu shumuul, wuu soo diiday. Qiyaas alawlaa unbaa basa la ogol yahay. Tiiba mar hadda ka hadlaya sheekhu.
Meeshan uu leeyahay فإن طريق إثبات صفات الكمال بأنفسها مغاير لطريق إثباتها بنفي ما يناقضها.
Waa sax, hade waa laba dariiqood ururiyey. Wahadihi ariiq hayru qowlina, ariiqadee ahayd?
Tii hadda salbi ixda
Annahu low lam yuusaf Ilaahay biannahu mubaayinun lilcaalam lakana daakhilan fiihi, fasalbu ixda sifatayni oo dukhuulka iyo khuruujka ah almutaqaabilatayni canhu laga anfiyo Ilahay yastalzimu hubuut alukhra. Haddaad Ilahay khuruuj alcaalam u diido inuu khaarij alcaalam, waxaa sugnaanaya daakhil alcaalam. Daakhilka haddaad anfidana khaarij alcaalam. Wa tilka sifatu naqsin oo ah Ilahay inuu yahay daakhil alcaalam waa sifatu naqsin yunazahu canha alkaamil oo alla ah min almakhluuqaat, fatanziihu alkhaaliqi canha awlaa, cafwan, yunazahu canha alkaamilu min almakhluuqaat, fatanziihu alkhaaliqi canha awlaa. Wa hadihi الطريق غayru qowlina ina hadihi sifaatu kamaalin yatasifu biha almakhluuqu falkhaaliqu awlaa, faina dariiqa ihbaati sifaati alkamaali bianfusiha mugaayirun liطariiqi ihbaatiha binafyi maa yunaaqid. Horaan buu soo sheegay, soo horaan muusoo dhihin markay dheheen alcadam walmalak ay dhaheen nafyu hadihi sifaat nafsihaa baa naqsi ah.
Inaad samci anfido ood basar anfido ood kalaam anfido, nafyu nafsu nafyi wuxuu ahaa naqsi. In samci iyo basar iyo kalaam aan suga ihbaatkiisa qurisan waa kamaal. Marnana sifadaad bidaata u fiirinaysaa, marna naqiidkeedaad eegeysaa. Tii buu sheekhu kuu sheego, fa ina ariiqa ihbaati sifaati alkamaali bianfusiha, in qudhigeeda la yidhaahdo alcilmu bixaddi daatihi, alkalaamu min xaytu huwa kalaamun, alsamcu min xaytu huwa samcun, walbasaru min xaytu huwa basar, isagoo la fiiriya axadka loo tiiriyey aan la eegin baaba kamaal ah. Mar waxaad fiirinaysaa Sheekh Mukhtaar sifada qudhigeeda, waatuu ku leeyahay fa ina ariiqa ihbaati sifaati alkamaal bianfusiha, ayada la fiiriyo oon meel kale la fiirinin, mugaayirun wuxuu ka duwan yahay liariiqi ihbaatiha, kamaalkii in la sugo binafyi maa yunaaqiduha. Oo marka hadda aad samci tira waxaad leedahay samci haddaan sugo waxaa meesha ka baxahaya alcama, asamam cafwa. Basar haddaan sugana acma baa ka sugahaya, yaa ka baxahaya. Idan marna waxaad fiirinaysaa taqaabuleynka, waxaad leedahay nafyu lbasari yastalzimu hubuuta alcama wa nafyu samci yastalzimu hubuuta asamami. Marna waxaad eegaysaa ihbaatka iyo naqiidka isu fiirin, marna intaad naqiidka iska dayso yaa sifatu samci ka sifa u fiirinaysa. Waa laba ariiqo marka, labadaasuu sheekhu ujeedaa. Nacam. Ya ma garanaya asal. Muhiimadda waxa wey inaad Ilahay kamaalkan u sugto, naqaa'istana aad u diido subxaanahu wa tacaala. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقد اعترض طائفة من النفاة على هذه الطريقة باعتراض مشهور لبسوا به على الناس، حتى صار كثير من أهل الإثبات يظن صحته ويضعف الإثبات به، مثل ما فعل من فعل ذلك من النظار حتى الآمدي وأمثاله، مع أنه أصل قول القرامطة الباطنية وأمثالهم من الجهمية.
Ayib, cafwan. Mugaayirun liariiqi ihbaatiha binafyi maa yunaaqiduhaa. Xogow ishkaalka ku jira waxaan umaynay Mukhtaar waxaa ku yar istaagay. Waxaan filayaa in adoo yidhaahda weeye tan dambe, ariiqadan dambe adoo yidhahda matala asamamu walcama walbakamu waa sifatu naqsin, sifatu naqsin baad leedahay, wallahu munazahun can naqsi fahabata alkamaalu. Waxaad kamaalkaad ku sugaysaa binafyi naqiidihi. Mugaayirun liariiqi ihbaatiha, ay ihbaati sifaati alkamaal, seen ku sugay? Binafyi maa yunaaqiduha. Waxaan ku leeyahay asamamu waa naqsun, walcama waa naqsun, ii sheeg alkharas waa naqs, albakam waa naqs, wallahu munazahun can naqaa'is, waida intafa naqsu habata alkamaal oo samciga iyo basarka. Hadihi ariiqa. Ariiqada labaadna maxay ahayd ka horreysay? Inaad nafsa sifat alkamaal aad fiiriso. Macadda hadda
كل صفة كمال
fallahu ulaa bihi. Labada ariiqa weeye. Baarak allah fiikum.
أحسن الله إليكم.
Ya xata alamidi wa amhaali waa horaan baan soo sheegay inuu inoo tilmaami doono. Amidi waa akthar almutakalimiina tawaqufan wa xayratan fi lmasaa'il cinda Shekh Islam Ibn Taymiya. Ha ammaano dakihiisa iyo ifraad iyo aqoontiisa, laakiin hawsha waxay ku keentay dakihiisa inuu noqdo akthar almutakalimiina tawaqufan wa xayratan fi lmasaa'il fi lusuul alkibaar. Hadda kitaabkiisa Gaayat lmaraam fi cilmi kalaam iyo Abkaar afkaarka, ariiqada ay ku anfiyeen ashaaciradu culuwullahi calaa khalqi iyo istiwaahu intuu ka hadlay waa ariiqa baatila, wuu dumiyey. Kadibna ariiqa kalena garan maayo, waan iskaga tagay waa lagu sugo.
Dariiq kaloo lagu soo
Dariiq kaloo lagu sugo wax lagu dumidna ma garan, waa iskaga tagay. Waxay sheegeen ashaaciro dhan wuu dumiyey. Almataalib alcaaliya 16 wej oo uu ku diiday Raazi, uu ku diiday culuwullahi calaa khalqihi, ayuu intuu keenay xaraf xaraf bilmacna ayuu dumiyey dhammaan. Wuxuu waa ariiqa daciifa jiddan, tan waa baatila su u waday iyo haddana wuxuu yihi bes aan halkaasaan kaga tagahaya. Kitaabka Abkaar Afkaar qaybta u dambaysa wuxuu yidhi nimanka suga culuwullahi calaa khalqihi ee jihaday sugayaan iyo makaanka makaan cadami idaafi ah ka dhigay, wax lagu diido warkooda oo daya lama hayo. Hadday makaan mawjuudoo makhluuqa iyo jiha makhluuqa ay sugayaan oo rabbi bay hereen ay leeyihiinna waa baatil. Hadday jiha nisbiya idaafiya sugeenna wax caqli ah oo lagu diida lama helahayo, warkooda waa in la yeelo, iskaga tagay.
حتى صفة الكلام بالصوت والحرف.
Nafsa shay. Marka Aamidi waa dhankaas. Ama akharu nnaasi itiraaban fi masaa'il alkalaam waa Raazi.
Raazi asagu masaluu hadda soo sugay iyuu kitaab kale ku duminayaa, kii saddexaad buu ku duminayaa. Waa waxaa weye asagu waa calaa sayalaan.
Sheekh, marka Aamid warkiisa oo inuu arday u noqon lahaa.
Faqaaluu waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, laakiin Raazi nin sahlan maaha, Raazi nin sahlan.
Hormartaa.
Ya xambali orda waagi dambe Shaafici uu noqday, taxambulka u horumaray baa badbaadiyaa laga yaabaa. Faqaaluu.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى.
Aamidi warkiisaas ka akhriya kitaabka Afkaar Alafkaar fi Afkaar Alafkaar, Afkaar Alafkaar, mujalladka koobaad, 191 ilaa 192 kaga hadlaa qadiyadda sheekhu hadda ka hadlayo ee uu tilmaamayo, iyo Gaayat Lmaraam fi Cilmi Alkalaam, safxada 86.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فقالوا القول بأنه لو لم يكن متصفا بهذه الصفات كالسمع والبصر والكلام مع كونه حيا لكان متصفا بما يقابلها، فالتحقيق فيه متوقف على بيان حقيقة المتقابلين وبيان أقسامهما. فنقول: أما المتقابلان فما لا يجتمعان في شيء واحد من جهة واحدة، وهو إما ألا يصح اجتماعهما في الصدق ولا في الكذب، أو يصح ذلك في أحد الطرفين.
Fi lkadiba iyo lintifaa buu ku wada sheekhu hadda اجتماعهما في الصدق أي في الوجود ولا في الكذب أو في الانتفاء. نعم، أو يصح ذلك في أحد الطرفين.
شيخنا، هو المحقق يقول بأنه شيخ الإسلام ينقل الآن عن الآمدي.
Saqad baa jiruu leeyahay miya?
Ma inta saqta la gaarin faqradan oo dhanna hadalka Aamidi uu soo guuriyo dheh.
Idan halka Aamid waa inaad akhrido, leanno saqad baa ku jira. Alqaacida asaabica nusakda qaarkood kumaysan imanin. Waxaa loo badanya marka sheekhu waagi dambe kitaabka uu muraajacaynayay inuu qaacida saabica ku daray, oo uu marka uu dareemay kalaamkiisi fi lqaacida aluula iyo fi lqaacida athaalitha uu ka hadlay asalb waliijaab iyo taqaabulaanka mutaqaabilinka uu ka hadlay inuu uusan kaafi ku ahayn fii raddi shubhati alfalaasifa wa tawaqufi waxayrati alaamidi. Marka uu soo celiyey toddoba wej buu kaga jawaabi doonaa. Hadalkan Tadmuriya ku jira hadal ka dheerna kutubtiisa kuma jiro. Meesha ugu dheer waa kitaabkiisa Aljawaab Asaxiix, lix wej buu ku sheegay. Tan wuxuu kaga jawaabi doonaa toddoba wej. Hadihi risaala yarta ku sheekhu ku jumjumad mukhtasar uu ku yidhi baxhigan baxhi ka dheer kitaabta sheekha kuma jiro. Waa laga yaabaa inuu dhowrkoo sheekhu soo celceliyo, laakiin fa mawdicin waaxidin toddoba wej meeluu ku sheegay tanun baan xusuustaa, halkan baan xusuustaa. Ayib, meelaha kale waa afar wej, saddex wej, labuu kaga tagaa mararka qaarkoodba. Ayib, marka hadalkan Aamidi inuu sheekhu soo guuriyey kadibna jawaab uu saaray yaad muxaqiqa moodaa buu yihi, saqad baana meesha ku jira. Hadalka Aamidi iyo takmilada muxaqiqa ee isku rakibay waad akhrinaysaa insha Allah wad, laakiin akhri.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فالأول هما المتقابلان بالسلب والإيجاب، وهو تقابل التناقض، والتناقض هو اختلاف القضيتين بالسلب والإيجاب على وجه لا يجتمعان في الصدق ولا في الكذب لذاتيهما، كقولنا زيد حيوان، زيد ليس بحيوان. ومن خاصيته استحالة اجتماع طرفيه في الصدق والكذب، وأنه لا واسطة
Nacam, istixaaladaas waxoogu yar dhib badan tanaaqudka taqaabul salb waliijaab oo taqaabul naqidayn sheekhu uu yidhi, wa huwa ikhtilaafu alqadiyatayni bisalbi waliijaab calaa wajhin laa yajtamicaani fi الsidqi walaa fi lkadibi lidaatayhima, ka qowlina zaydun xayawaanu, zaydun laysa bixayawaan. Markaan naqiid iyo tanaaqud marayno, labadii shay een sheegnay un baan marna nafyi gelinaynaa, marna aan ka goynaynaa. Ma bedeli kartid qadiyada xayawaanka, bedeli maysid, zaydna bedeli maysid.
ما في بقى.
Zaydun xayawaanu, zaydun laysa bixayawaan.
هذا تناقض.
Hada huwa tanaaqud. Wa min khaasiyatihi istixaalatu ijtimaaci tarafayhi fi sidqi walkadib. Istixaalatu ijtimaaci tarafayhi, labada daraf waa maxay? Waa zaydun laysa bixayawaan iyo zaydun waa xayawaan. Zayd waa noole iyo zayd waa manoole, ma kulmi karaa?
Waa iijaabi salbi.
Iijaab iyo salbi. Wa annahu laa waasitata bayna tarafayn, wax u dhexeeya iyagu intay meesha ka baxaan tilmaan kaloo marka uu zayd qaadan karo oon xayawaaniye iyo laa xayawaaniye aan ahayn ma jirto.
واسطة كلمة.
Waasita kale ma jirto, ima an yakuuna xayawaanan wa ima laa xayawaan.
وإما لا حيوان.
Wala istixaalata liaxadi tarafayni ila alaakhar, wala istixaalata liaxadi tarafayn ila alaakhar baa xoogo laga yaba inaad ku adkaato. Isma bedeli karaan wey, waa inqilaab.
Ma dhici kartaa shay-an xayawaan an yanqaliba ilaa xayawaan caqlan? Qudrada ilahay u kaadi abadan.
Maya, caqli ma Dhagax ma noqon karo bini aadam.
Ayib, tan dambe sidaas wey. Walaa istixaalata liaxadi tarafayni ila alaakhir, isuma bedeli karo. Madowgii cadiin ma noqon karo, cadiinkuna madow ma noqon karo. Laa xayawaaniyo xajarkii iyo jamaadkii ma dhici karta an yanqaliba caqlan ilaa xayawaan? Qudratullahi u kaadi. Qudratullahi markay shayga bedelayso, shayga xajarna way ka saaraysaa. Isagoo xajar ah xayawaan miyuu noqon karaa? Abadan.
على suurati
Laakiin markuu Ilaahay xayawaan ka dhigayo, yanqalib meel xajariya, xajariya meesha ma taallo, shay kaluu noqonayaa. Marka inqilaab kama suuragalo weeye taas, istixaaladu liaxadi tarafayn ila alaakhar. Nacam.
Marka hadalkii hoose aan akhrinaya.
Hadalka hoose, ha, hadalka hoose aamidi.
أحسن الله إليكم.
Wayaakum.
الأول المتقابلان بالتصانيف، وهما اللذان لا تعقل لكل واحد منهما إلا مع تعقل الآخر، كقولنا زيد أب زيد ابن، وخاصيته توقف كل واحد من طرفيه على الآخر في الفهم. الثاني
Kaa waan soo fahmanay, waa taqaabul tadaayuf. Sooma ma haysaan, soo ma haysataan raggiina kitaabka?
Maya, anaga wax ma haysan. Iska duuba.
De marka hore idinka waayay, soo qaata kitaabkaygii suuqa laga waayo. Nacam, kaa waa taqaabul atadaayuf, wahuma alladani laa tucaqalu likuli waaxidin minhuma ila maca tacaqul alaakhari, ka qowlina zaydun abun zaydun ibnu, wakhaasiyatu tawaqufu kuli waaxidin min tarafay cala alaakhari fi lfahmi. Ubuwa lama fahmi karo ilaa la fahmo bunuwa, bunuwana la fahmi maayo ilaa ubuwa. Wuxuuna sheekhu caddayn doonaa almutadaayifa inay yihiin nooc min anwaaci atadaad addidayn, wuuna sheegi doonaa insha Allah. Nacam.
أحسن الله إليكم.
الثاني.
الثاني المتقابلان بالتضاد، والمتضادان كل أمرين يتصور اجتماعهما في الكذب دون الصدق كالسواد والبياض. ومن خواصه جواز استحالة كل واحد من طرفيه إلى الآخر في بعض صوره، وجواز وجود واسطة بين الطرفين تمر عليه الاستحالة من أحد الطرفين إلى الآخر كالصفرة والحمرة بين السواد والبياض. الثالث تقابل العدم والملكة، والمراد بالملكة هنا كل معنى وجودي أمكن أن يكون ثابتا لشيء إما بحق جنس.
Taa Hore ta labaad, cafwan, mutaqaabilaan bitadaad والمتضادان كل أمرين يتصور اجتماعهما في الكذب، أي في الانتفاع، في الكذب في الانتفاع، inay meesha ka baxaan baa la suuraysan karaa. Duuna الsidqi ay alijtimaac, ma kulmi karaan didaynku, laakiin meesha way ka maqnaan karaan. Kasawaadi walbayaad, cadiin iyo madow meel kuma kulmi karaan, laakiin shayga cadiin iyo madow intii laga waayo ayuu guduud, cagaar, asfar buu noqon karaa, jaalle, wuxuu doona ha noqdo. Wa min khawaasihi waxaa kan ka mid ah jawaazu istixaalati kulli waaxidin min tarafayhi ila alaakhari fii bacdi suwarihi. Kan khawaasista waxaa ka mid ah labada daraf mid ka midbood yaa kale isku bedeli kara. Madowgu intuu dhammaado yuu shayga wuxuu qaadan noqon doonaa cadiin. Rebelo waad madoobeyd, markaad Nairobi tooda cadata lagu leeyahay fii bacdi suwar. Daawooyin hadda la isku caddeeyaabaa jooga adoo tikh ah fii bacdi almaxaal, amkinada qaarkood intay madoobeyn yaa madow ka dhammaan karaa, cadiin buu noqon karaa, baras baa kugu dhici karaa. Wa min khawaasi jawaazu istixaalati kuli waaxidin min tarafayhi ila alaakhari fi bacdi suwarihi, wa jawaazi wujuudi waasitatin bayna atarafayni tamuru listixaalatu min axadi طarafayn ila alaakhari kaasufrati walxumrati bayna asawaadi walbayaad. Ileen iyagu midka hore ma lahayn naqiidooyinku, ma lahayn waasito, sheekhu matn kusoo sheegay. Amaa didoynku waxay leeyihiin waasito, waasitay leeyihiin. Athalith, nacam.
أحسن الله إليكم. الثالث تقابل العدم والملكة، والمراد بالملكة هنا كل معنى وجودي أمكن أن يكون ثابتا للشيء إما بحق جنسه كالبصر للإنسان أو بحق نوعه ككتابة زيد.
Ima bixaqi jinsihi waad fahanteen, kalbasari linsaan. Insaanka marka la fiiriyo, insaanka insaan loo fiiriyo, jinsigiisu wuxuu qaataa basar, waqad takuunu anta acma markaan shakhsi ahaan lagu fiiriyo, laakiin jinsu linsaan wuxuu ku tilmaami yatasif bilbasar, saasuu u jeedaa.
Aw bixaqi nawcihi, bixaqi nawcihi, nooc ahaan marka la fiiriyo, oo ilan Zayd waa nooc min alinsaan ama waa shaksun min alinsaan. Marka cafwan, kitaabadan rabaa, ka kitaabati Zaydin, Zayd marka la fiiriyo inuu yahay insaan uu yahay, ila insaankuna waa nooc min alxayawaan. Marka la fiiriyo kitaabo ma kaa suura gashaa mise maya? Way kaa suura gashaa. Waqad takunu gayra kaatibin fi lxaqiiqa, adiga ka Zayd ahaan, ka kitaabati Zayd. Aw bixaqi shaksihi kalixyati lirajuli, inaada garhba lahayn oo garhmaleeti tahay oo diirantaa laga yaabaa, laakiin markaa shaksi rajul la fiiriyo, rajul oo nooc min shaksun min alinsaan ahaa, shaksun min alinsaan ahaa, wuxuu aqbalaa in lagu tilmaamo, inuu garh ku tilmaamo aqbalaa. Waqad yakunu amrada fi lwaaqic. Ayib, laakiin haweenaydu garhka ma aqbasho, waqad garhna way yeelan kartaa. Marka la shaksigeeda la fiiriya, haweeneynimo loo fiiriyo oo shaksu min annawci alinsaani ahaa, gadh ma aqbasho. Waqad takuunu inay gadh la noqoto, gadh yarato waa laga yaaba, haween gadhna waa la sheegay. Ayib, ya maad aragteenba soo maa, ama wax iska yar oo kay oo kale ahaa. Wa ama alcadam ka bilo.
أحسن الله إليكم.
Wa ama alcadam.
وأما العدم المقابل لها فهو ارتفاع هذه الملكة، ولما لم يكن ملكة البصر بالتفسير المذكور ثابتة للحجر لا يقال له أعمى ولا بصير. ومن خواص هذا التقابل جواز انقلاب الملكة إلى العدم ولا عكس. فإن أريد بالتقابل ها هنا تقابل التناقض بالسلب والإيجاب، وهو أنه لا يخلو من كونه سميعا وبصيرا ومتكلما أو ليس، فهو ما يقوله الخصم ولا يقبل نفيه من غير دليل. وإن أريد بالتقابل تقابل المتضايفين فهو غير متحقق هنا، ومع كون غير متحقق فلا يلزم من نفي أحد المتضايفين ثبوت الآخر، بل ربما انتفيا معا. ولهذا يقال زيد ليس بأب لعمر ولا بابن له أيضا. وإن أريد بالتقابل تقابل الضدين فإنما يلزم أن لو كان واجب الوجود قابلا لتوارد الأضداد عليه وهو غير مسلم، وإن كان قابلا فلا يلزم من نفي أحد الضدين وجود الآخر لجواز اجتماعهما في العدم ووجود واسطة بينهما. ولهذا يصح أن يقال الباري تعالى ليس بأسود ولا أبيض. وإن أريد بالتقابل تقابل العدم والملكة فلا يلزم أيضا من نفي الملكة تحقق العدم ولا بالعكس، إلا في محل يكون قابلا لهما. ولهذا يصح أن يقال الحجر لا أعمى ولا بصير. والقول بكون الباري تعالى قابلا للبصر والعمى دعوى محل النزاع والمصادرة على المطلوب. وعلى هذا فقد امتنع لزوم العمى والخرس والطرش في حق الله تعالى من ضرورة نفي البصر والسمع والكلام عنه. والرد عليهم من وجوه.
Warad calayhim wujuh waa hadalka Sheekh Islaam buu leeyahay, qaybta dhacday buu leeyahay muxaqiqu saqadka yar, lanna hadda min jihatin waaxida hadalka iskuma xidhno, soo ma arataan? Wuxuuna soo yidhi: wamin khaasiyati istixaalatu ijtimaaci طرفين fi sidqi walkadibi wa annahu laa waasitata bayna طرفayni wala istixaalata liaxadi طرفayni ila aakhar. Maxaa idinku xiga? Iskuma hadal baa dhexda ka go-an, saqad baa galay, saqadkii buu rabaa hadda inuu keeno wadaadku. Nacam, waradu calayhim.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: والرد عليهم من وجوه. الوجه الأول أن هذا التقسيم غير حاصر، فإنه يقال للموجود إما أن يكون واجبا بنفسه وإما أن يكون ممكنا بنفسه، وهذان الوجوب والإمكان لا يجتمعان في شيء واحد من جهة واحدة.
Hadda timaadeen soo maa min jihatin waaxida way qaacidadu sida hore usoo marteen si ka faahfaahsan kana adag buu sheekhu u sharxi doonaa.
بين قوسين gelina matniga masaa'ilka بين قوسين noo gelina.
Kor buu saari lahaa. Aan isla fahanno nimankan ahlu kalaamka iyo falaasifadu waxay isku waafaqeen buu rabaa sheekhu inuu yidhi horta qisme xaqiiqa ah ma ah, waa baatila. Aan isu soo dhowaano. Tanaaqud asalbi waaliijaab aw taqaabul asalbi waaliijaab khaasiyadiisa waxaa ka mida agtooda markaan leeyahay labada shay waxay iska soo horjeedaan, taqaabul asalbi waaliijaab aw taqaabul annaqiidayn, waxaa khaasada ka mid a an yakuuna axaduhumaa wujuudiyan walaakharu cadamiyan. Axad lwasfayn iska soo horjeeda, mid waa inuu yahay wasfi wujuudi oo shaygu uu ku tilmaanaan karo, midna uu yahay shay cadami oo nafyi ah, kalwujuudi waalcadami.
Sheekh waxaa dhihi ima an yakuuna mawjuudan wa ima an yakuuna macduuman. Wujuudku waa shay hubuuti ah, Cadami waa nafyi.
Cadamigana waa nafyi.
Waan isfaana ila tahay. Haadihi waa khaasiyatu annaqiidayn ama taqaabul salbi walijaab agtooda. Tiibuu rabaa inuu dumiyo oo uu keeno sheekhu shay wujuudi ah, inuu keeno laba shay oo iska soo horjeeda, taqaabul asalbi waliijaab, wa kilaahumaa wujuudiyaani. Markii waxaad ka sheekhu marka caqligooda caqli ka weyn buu la yimid, markuu dhan markuu inuu ku ciyaaru rabaa oo yidhahda diinta Ilaaha ku tumanaya, kitaabka Rabbiga, sunnada soo raaca, caqli meesha kuma haysaan. Taa waa fahanteen bay ila tahay. Khaasiyadii diideen maxay ahaayeen?
خاصية الدان لا يجتمعان
لا يجتمعان وقد
Khaasiyatu addidaan waa wasfaani wujuudiyaan.
صحيح.
Halkaas inaad aadaan rabaa, Sheekh Maxamed. Kii hore maxaan kusoo idhi?
واستحالة اجتماع طرفين.
Khaasiyatu almutaqaabilayni taqaabul asalbi waaliijaab an yakuuna axaduhumaa wujuudiyan walaakharu cadamiyan. Kan kalena maxaa lagu yaqaanaa?
خاصية وجودية.
An yakuunaa wujuudiyeyni, lianna sawaada wujuudiyun walbayaaduna waa wujuudi, alxaraaratu waa wujuudiya, alburuudana waa wujuudiya. Didayn warkaasa lagu yaqaanaa inaysa kulmi karin, inay wada tegi karaan hay dambayso. Labadaba sifaan rabaa inaan isku feeriyo. Maxaa kuu yimid?
العدم والملكة.
Alcadam walmalaka. Sheekhu wuxuu leey laba mid ku qasbantay inaad gelisaan
ضيف الذات.
Tadaayufu taqaabul asalbi walijaab inaad gelisaan iyo inaad gelisaan taqaabulu didayn baad ku qasban tihiin. Taqaabulu asalbi walijaab muxuu ahaa wixii lagu yaqaana? An yakuuna axaduhumaa walaakharu cadamiya. Taqaabul cadam walmalka waa sidoo kale, waa wasfaani axaduhuma wujuudiyun walaakharu cadamiyun. Asamcu walcamaa, aljahlu walcilmu. Ismanaan filaya jahligu waa cadami, cilmiguna waa wujuudi, alxayaatu waa wujuudiya, walmowtuna cadamiyun. Markaynu khilaafka ka tagno, idan khaasiyada lagu yaqaanay taqaabul salbi waliijaab ayaa ku jirta taqaabul alcadami walmalaka. Ama farqi mu'athira keena ama warkiina wuxuu noqday taxakum. Khaasiyatu taqaabul asalbi waliijaab an yakuuna axadu lwasfayni wujuudiyan walaakharu cadamiyan. Ashyaada iyo awsaafta aad dhahdeen tataqaabulu taqaabul alcadam walmalakana waxaan ka haynaa axadumaa wujuudiyun walaakharuna waa cadamiyun. Ima an taatuu bifarqin mu'athirin saalixin liltaqsiim wa ima an yadhara tanaaqudukum wa taxakumukum buu sheekhu rabaa. Ma isfahna? Taqaabul diideen khaasiyadu maxay ahayd? Alwujuudiyaan. Ayadna uu ka hadli doonaa. Almutadaayifayn wuxuu rabaa inuu geliyo. Idan sheekhu marka taqaabul alcadam marka wuxuu geliyey taqaabul salb lijaab naqiidaanka buu geliyey, ana axaduma waa wujuud. Tadaayufa ku yimid. Albunuwatu walubuwatu laa yajtamicaani fi maxalin waaxidin min jihatin waaxida, ma kulmi karaan, lamana ma kulmi karaan. Waan la waayi karaa, waa la waayi karaa,
الأبوة
waa la waayi karaa. Maxaa yeelay Nabi Aadam ma wiil buu ahaa?
Maya. Wiil maya. Abo.
Aabo goormuu noqday hadde?
بعد
Waa damba yaa timid soo ma? Hadda adugu hadda wiil haddaad noqon weydo maxaa tahay? Aabbo. Mise labadu waad ka marnaan kartaa?
Midaad ku sifaysnaan.
Ya, mid unbaad ka marnaan kartaa.
Marka labada lagu
Labadu marka lama weyn karaa adiga fi xaqika.
Nabi Aadam laakiin marxalo soo maray.
Xilli buu soo maray.
Xilli buu soo maray wiilla uusan ahayn, aabbana uusan ahayn.
Aabbana.
Sheekh Maxamed wada soconna, laakiin Sheekh Mukhtaar asagu ima an yakuuna ibnan wa yakuuna aba.
وإما يكون
وإما يكون كلاهما.
Ya.
Labadaba inuu noqdaan.
Aw kilaahumaa, aw kilaahumaa. Hadda ma isfahanna? Idan ma kulmi karaan fi maxalli waaxidin min jihati waaxidin. Maxaa lagu yaqaana?
Waa
Waa mutadaafiin oo did bay u
Didayn wey.
Leannu dida waxay u yihiin ma kulmi karaan min jihatin waaxida, way wada wadaagaan naqiidaanka iyo didaanka, way wada wadaagahayeen, laakiin maxay ku kala tageen? Naqiidaanku midna wuxuu ahaa labada wasfi cadami, midna wuxuu ahaa wujuudi. Laakin huna ubuwatu wa nubuwa wujuudiyaani, alubuwatu walbunuwatu waa wasfaani wujuudiyaan. Idan didaan bay gelayaan, didaan bay gelayaan. Taqaabulu cala cadam walmarka sheekhu xagee geliyey? Asalb waliijaab. Waxaad sheegtoon marka waa waxba kama jiraan buu leeyahay. Tayafku waa nawcun min atadaad, alcadam walmarka waa nawcun min annaqiidayn. Qaacidadaasuu sheekhu dhigayaa, marka si fiican u dhegeysta.
Laba taqaabul bisa jira agtiisa.
Ya.
Laba taqaabul bisa.
Sheekhu waa laba taqaabul buu leeyahay. Ha, marka xaqiiqo loo da waa laba taqaabul.
تقابل السلب والإيجاب، تقابل الاتضاد.
Wixii kale waa iska sheekada wadaan buu leeyahay. Waa waxaan o dhan waxaad u keensataan aad ku inkirtaan xaqaa'iqda wujuudiga sharciga qur-aanku sheegay, sunnada u keenay. Afartu ha soo baxda, laakiin wuxuu ku leeyahy sheekhu tadaa'ifku waa nawcun min atadaad, didaanku waa jinsi caamu sheekhu ku leeyahay, tadaa'ifkuna waa nawcun minhu. Alcadam walmalaka waa nawcun min asalb walijaab. Ashyaada anwaacda jinsi waaxid hoosgeli karana qasab maaha inay fi jamiici ashyaa ka sinaato.
وعدي وعدي.
Innagu waxaan nahay xayawaan, jinsi guud baan gallaa xayawaan la yidhahdo, waxaan ka siinaa nooc la yidhahdo insaan. Insaan iyo farasku ma xaqiiqda ku siman yihiin? Maca annahumaa min jinsin waaxid. Marka sheekhu saasuu rabaa, labadan kale midna waa nawcun min adidayn, midna waa nawcun min asalbi waliijaab. Taxqiiqii buu hadda bilaabaya. Marka kelimada u dambeysa sheekha ku celi marka, waraddu calayhi min wujuh.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله
Marka wixii intaa ka dambeeya ma hadlaya anugu, waa idinka aamusayaa dhammee cashirka.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: والرد عليهم من وجوه. الوجه الأول أن هذا التقسيم غير حاصر، فإنه يقال للموجود إما أن يكون واجبا بنفسه وإما أن يكون ممكنا بنفسه، وهذان الوجوب والإمكان لا يجتمعان في شيء واحد من جهة واحدة، ولا يصح اجتماعهما في الصدق ولا في الكذب، إذ كون الموجود واجبا بنفسه وممكنا بنفسه لا يجتمعان ولا يرتفعان.
Nacam, halkaa weja u horey keliya aan idin fahansiiyo sheekh ictiraadkiisa, kadibna aan idinka aamuso. Maxay soo yidhaahdeen? Khaasiyatu taqaabul asalbi waaliijaab ama xaqiiqatu annaqiidayn. Waxaan isku ogeyn axadumaa wasfun wujuudiyun walaakharu cadamiyun. Maxaa axkaamtiisa ka mid ah? Axkaamu naqiidayn: Laa yajtamicaani walaa yartaficaani walaa waasitata baynahuma.
استحالة سماع الطرفين.
Wuxuu tii ku baabiiyey taqsiimka asaytan waa taqsiim baatil wagayru xaasir. Wuxuu keenay qadiyat limkaani walwujuub, qadiyat alimkaani walwujuub, wujuub iyo imkaan buu keenay. Waa wasfaani wujuudiyaan laa yajtamicaani fii makaanin walaa yartaficaani. Meel geeye. Waasito ma dhaxayn karto, walaa waasitata baynahuma, walaa waasitata baynahuma. Sheekhu muxuu ku yidhi? Ana hada taqsiima gayru xaasirin, fainahu yuqaalu lilmawjuud, ikaadi mawjuud baan qaybinaynaa. Almawjuudu ima an yakuuna waajiban binafsihi wahuwa Allah, waajiban binafsihi, shay waajib binafsihi waa inay wujuudkiisu oo ilaahay ah, wa ima an yakuuna mawjuudku mumkinan binafsihi, markii iskii loo fiiriyo wujuudkiisu inuu mumkin yahay oo makhluuqaadkii kale o dhan. Almawjuudu ima an yakuuna waajib alwujuud wa ima an yakuuna mumkin alwujuud. Soo wasfaani wujuudyaani ma aha? Wasfaani wujuudyaani. Hal shay oo adigoo kale ah ma ku kulmi karaa binafsihi laa bigayri, asagoon loo fiirinin? Binafsi baan rabaa. Binafsi sheekhu waa ixtiraasku waa muhiim jiddan. Adiga oon laguu fiirin hayrkaa iyo howlo kaloo kugu qumay, hal ma dhici karta inaad noqoto waajib alwujuudi wa mumkin alwujuudi fi aanin waaxidin? La. Ma ka marnaan karta labada wasfi? Ka jawaab. Didayna ma aha, naqiday meel geeya buu dhashay marka sheekhu.
Sheekh, hadda waa mukhtalif. Ayaga waxay ka hadlayaan daata wax.
Ama daata waxdan ka hadlaya.
Nafsi aa dhahay.
Ama daata waxdan ka hadlaya.
Adiga waxaa ka hadlaysaa wujuud waajib eh oo Allah iyo wujuud waajib waa mumkin makhluuqaat.
Adugu soo sawaadii bada awsaaf ma ahayn oo hal shaksi mada ka hadlay? Ma dhici karta inay kugu kulmaan?
Sawaad iyo bayaad fii aanin waaxidin maya, ma ka marnaan kartaa? Haadhe. Idan inaad noqoto waajib alwujuud iyo mumkin alwujuud ma dhici kartaa fi aanin waaxidin? La. Ma ka marnaan kartaa labada mid ka mid ah? Muxuu yahay suuradan ii sheeg, ma naqiido mise waa didaan?
Macnaha wasfi.
Ha, wasfiga markaad fiiriso ma naqiidayn ba mise waa didaan? Midna ma aha.
Markii loo fiiriyo shuruudooda.
Idinka inaad fahantaan baa rabaa. Sheekhu meeshuu ka bilaabay baasha fahma, haddii kale hadhow war baad igu keeni doontaan.
Marka aniga
Wahaadaani, sheekh ma haysa naska, wahaadaani ay alwujuub walimkaan laa yajtamicaani fi shayin waaxidin min jihatin waaxida walaa yasixu ijtimaacuhuma fi sidqi, oo ah fi lijtimaac in la yidhahdo shay mawjuud waaxida huwa waajib lwujuudi mumkin lwujuudi binafsi waa mustaxiil, walaa fi lkadibina waa mustaxiil, lama waayi karo, lama dhihi karo laysa biwaajib lwujuudi walaa mumkin alwujuudi lama dhihi karo.
لأنه موجود واضح.
Shay waaxidaan ku uri, shay waaxida min jihatin waaxida ma dhihi kartaa waa waajib alwujuud waana mumkin alwujuud? Ma dhihi kartid. Ma ka marnaan karaa? Ma kama marnaan karo. Imaa an takuuna mumkin alwujuud, mumtanic mawjuudba ma ahayn. Sheekh Ibrahim xaggeed aaday? Mumtanicu mawjuudba ma aha. Almacduum walmumtanic laysa bishay, haygu mashquulin hawshaa, mawjuud baa laga hadlahayaa.
شيخ هذا شيء في الأذان.
Sheekhu wuu ku jebiyey, wuxuu ku yihi sheekhu id kownu lmawjuudi, hadda matniga sooma haysataan, id kownu lmawjuudi waajiban binafsihi wa mumkinan binafsihi laa yajtamicaani walaa yartaficaani. Ka jawaaba.
Waqad wujida.
Waqad wujida. Marka waa sheekhu qaabka u juminhaya waad fahanteen hawshaan wax ka dambeeyaan iskaga tagno. Taqsiim hayru xaasir oo iskaga ciyaaraysaan oo dejisatoon iska istilaaxa ood rabtaan ku baabi'isaan sifaadka rabbiga iyo aad ku durtaan wey, wax macna lama aha. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإذا جعلتم هذا التقسيم وهما النقيضان ما لا يجتمعان ولا
إذا جعلتم هذا التقسيم، هذا القسمة fiican.
أحسن الله إليكم.
لأنه hadda waxaan wadnaa qismigii alimkaanu walwujuud, xageed gelinaysaa? Ama naqiidaan ii geliya ama didaan ii geliya. Axkaamtii naqiidaan aan lahayna mariya ama axkaamta uu lahaa didaan mariya, midna ma yeelahayo. Midna hadduu yeeli waayo warkiini waa bura taqsiimkiini.
Sheekh, axkaamtii suuro ka bix ma jirtaa ay ma soo mudarida?
Ya.
Axkaamta naftooda iyo daabidka loo dhigay wax ka baxa ma jiraan miya?
Maba wax kale ma haysid, axkaamta waad ku tacriifin jirtay ya.
Suura naadira ka baxda dana.
Maxaa naadira? Xagee naadira joogta? Faida jacaltum hada taqsiima, leanno taqsiimka caqliga waa inuu xaasir noqdo, waxba kama bixi kara, Sheekh Maxamed.
Suuradan marka sheekh uu keenay isaga uu gelina marka.
Ya.
Suuradan uu
Sheekh wuxuu leeyahy waa nooc min anaqidaan. Naqiidaanka idinku waxaad u dhigateen waxba kama jiraan. Ha, haddee sheekh qismada rabo inuu buriyo
Macnaa midkood inuu cadami noqdo.
Midkood bay shardi inuu cadami noqdo.
Midka kale wujuudi noqdo shardi.
Iyadoona shardi ma uu sheekhu leeyahay, xasrigu u diidan yahay. Hada taqsiimu hayru xasin, sheekh sooma dhihin. War markaad naqiidan tacriifinaysaan ballaadhiya qismada iyo anwaacda badiya, hana shardina an yakuuna axaduma wujuudiyan walaakharu cadam ha dhihina. Qad yakuunaani wujuudiyaani qad yakuuna axaduma cadamiyan walaakharu wujuudiyu. Ka soco. Faida jacaltum hada alqisma, qismigee weeye? Hada taqsiima ma aha, hada alqisma.
Oo yani imkaankii oo wujuud.
Salbigii iijaabkii, salbigii iijaabkii oy soo hosgelayeen imkaankii iyo wujuubkii. Marka hada taqsiim waxaa ka fiican hada alqisma. Muxaqiquna hoostu ku qabanaya. Muxaqiq waad haysataa, Sheekh Xasan, soo hoos kuma qoro. Kada fi lasli gayn walacala sawa alqismu.
ما مركا في بعض الأحيان يكون المثبت في المتن أصوب.
Aswabku waa midka alqisma wey, lanno waxaa kaa diidaya macnaha uu sheekhu siyaaqu ku socdo. Nacam, waasil.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإذا جعلتم هذا القسم وهما النقيضان ما لا يجتمعان ولا يرتفعان، فهذان لا يجتمعان ولا يرتفعان، وليس هما السلب والإيجاب.
Fahadani ka wadaa alwujuub walimkaan, saxiix.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فلا يصح حصر النقيضين اللذين لا يجتمعان ولا يرتفعان في السلب والإيجاب، وحينئذ
في السلب والإيجاب هنا muxuu ka wadaa? Ay fi lwasfi alcadamiyi walwasfi alwujuudi laguma xasrin karo ka wadaa sheekhu, ha khaldamin. Walaysa huma asalb waliijaab bal humaa wujuudiyaani. Haddii salbi iijaab waxaad ku ogeyda midkoodna inuu cadami noqdo oo iijaab salbiga ah, midna uu noqdo cadami. Ilaan salbigu wuxuu matalaya alcadam, iijaabkuna alwujuud buu matalaya. Bal humaa wujuudiyaani, alimkaanu walwujuubu waa wujuudiyaan. Walaa yartaficaani fi salbi waliijaab ay fi lwasfi alcadamiy aw alwujuudiy. Marka la tacriifinaya salbi iijaab waxaa tirahda an yakuuna axaduhuma cadami walaakharu wujuudi. Nimankan meel geeya, laa yartaficaan can daatin waaxida walaa yajtamicaani fi daatin waaxida, walaysa axaduhuma cadamiyan walaakharu wujuudiyan, bal humaa wujuudiyaani hubuutiyaani. Ka jawaaba meesha u dambeysa. Waxayna idin fadl, waxayna idin.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وحينئذ فقد ثبت وصفان شيئان لا يجتمعان ولا يرتفعان، وهو خارج عن الأقسام الأربعة.
Afarta aad sheegtan waa ka baxsan yahay. Afartee ahayd?
ولا يجتمعان.
التقابل، تقابل السلب والإيجاب، تقابل المتضايفين، تقابل التضاد، تقابل العدم والملك. Afarta waa ka baxsan yahay, meel geeyuu dhaa marka.
Idan sheekh, لكن تحقيق haddaan la ictibaariyo daabit la dhihi kara maanta naqiidaan ama didaan oo mudarida ma jiro.
Kee la ictibaaranaya?
Yani sheekh islaam warkiisa dal raaco waxaa manaadiqada ay meelaha ku wadaan waxba kama jiraan.
May, waad way kuu soconaysaa, way kuu socon. Wasfiga tuur hore, qaybta hore besa tuur.
Tee?
An yakuuna axadumaa cadamiy, shardigaa buri way ku asaxaysaa, wax kaa jabaya ma jiraan.
Laa yajtamicaani walaa yartaficaani.
Way kuu soconaysaa. Laa yajtamicaani fi daatin walaa yartaficaani can daatin walaa waasitata, intuba sax bay ku noqonaysa. Waxaad baabi'isaa wasfiga aad tiri bishardi an yakuuna axaduhumaa wujuudi walaakharu cadami diid. Waxaad tiraa qad yakuunu axaduhumaa cadami.
لا يجتمعان iyo وجودي waa isku mid un.
Ma aha, ma aha sheekhaygi.
Haddii la dhahdaa an yakuuna axadumaa ثبوتيا والآخر عدميا.
Mutaqaabileyn taqaabul asalbi waliijaab ow xasano maxaad ka wadaabad? Waxaan ku leeyahay waa laba tilmaamood oon daato waaxida ku kulmi karin, xaggana aan laga waayi karin, waasito u dhaxaysana aysan jirin. Haddaan dhaho ma dumin kartid.
Sheekh, markaan dhahno
Labada wasfi maxay yihiin baad dhihi soo maaha? Waxaan ku dhihi waxaa dhici karta midna inuu cadami noqdo, midna uu wujuud noqdo. Waxaa kaloo dhici karta labaduba inay wujuudiyaan noqdaan.
Adina ijtimacaahay.
Lam yajtamicaa sheekh, say u ijtimaaceen
caam buu noqon.
Fii daatusa kama hadlaynin. Sheekh Maxamed, wujuudkaada muxuu yahay hadda?
Waa jais.
Mumkin. Waajib ma noqon kartaa? Wujuudkaada ma noqon karaa? Idama kulmeen hadda marka waa yahay. Hal ijtamaca? Hal ijtamaca alwujuubu walimkaanu fi daatika maratan waaxida? La. Wahal khalawta canhuma?
لا. Idan laa yartaficaani aw marka.
Waa sax hadde, laa yartafica mid baa jooga, soo imkaankii ma joogo? Soo mumkin ma tihi, Sheekh Maxamed? Alaysa wujuuduka mumkinan? Imkaanka soo ma joogo? Laa yartaficaan sheekhay. Haddaad meesha wujuub laga waayo maxaa degay? Imkaan. Imkaan haddii laga waayana wujuub. Laa yartaficaan. Wahal yajtamicaan?
لا.
Hal takunu mumkinan waajiban?
لا.
La. Idan laa yartaficaan, Sheekh Maxamed, ma fahamta hadda?
Waa fahmay, laakiin waxbaa ku jira meesha.
Eh. Ma kaxeesha Xasan, kaxeesha Xasan, Allah ybarik, iskaga tagno.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وعلى هذا فمن جعل الموت معنى وجوديا فقد يقول إن كون الشيء لا يخلو من الحياة والموت هو من هذا الباب، وكذلك العلم والجهل والسمع والصمم والكلام والبكم ونحو ذلك.
Meeshaana uu saxay siduu asaga u saxay raac. Wakadalika alcilmu waljahlu walsamcu walsamamu walkalaamu walbakamu, saa u akhri ya samciga hoostu ku saxayaa, leanno ma socon karto, leanno samciga didkiisa, samamka didkiisa uu sheekhu inuu sheego ma huwa didu samami. Nabigu sheekhu wuu israaciye. Wakadalika alcilmu waljahlu ma sheegay sheekhu, wasamcu wasamamu, ha, wasamcu wasamamu, kadibna walkalaamu walbakmu, saasaa hoos ku qoraya.
Kitaab baan haysanaa, Sheekh Xasan, aniga.
Waa aqriya sheekhana.
Ma akhrida?
Ha.
Ayib, qolyaha ka maqnaaba ay ishkaalka ugu furay miya? Alwajhu الثاني.
الوجه، أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: الوجه الثاني أن يقال هذا التقسيم فيه تداخل، فإن
التقسيم يتداخل baa dhigan.
لعل هذا.
Hadee hoos fiiri dhahday.
صحيح، نعم.
لكن لعل المعنى واحد.
Waa dhib malaha, ka soco, ka soco.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: الوجه الثاني أن يقال هذا التقسيم يتداخل، فإن العدم والملكة يدخل في السلب والإيجاب، وغايته أنه نوع منه، والمتضايفان يدخلان في المتضادين، وإنما هو نوع منه. فإن قال: أعني بالسلب والإيجاب ما لا يدخل فيه العدم والملكة، وهو أن يسلب عن الشيء ما ليس بقابل له، ولهذا جعل من خواصه أنه لا استحالة لأحد طرفيه إلى الآخر. قيل له عن هذا جوابان: أحدهما أن غاية هذا أن السلب ينقسم إلى نوعين، أحدهما سلب ما يمكن اتصاف الشيء به، والثاني سلب ما لا يمكن اتصافه به. ويقابل الأول إثبات ما يمكن اتصافه ولا يجب، والثاني إثبات ما يجب اتصافه، فيكون المراد به سلب الممتنع وإثبات الواجب، كقولنا زيد حيوان، فإن هذا إثبات واجب، وزيد ليس بحجر، فإن هذا سلب ممتنع. وعلى هذا التقدير فالممكنات التي تقبل الوجود والعدم، كقولنا المثلث إما موجود وإما معدوم، يكون من قسم العدم والملكة وليس كذلك، فإن ذلك القسم يخلو فيه الموصوف الواحد عن المتقابلين جميعا، ولا يخلو شيء من الممكنات عن الوجود والعدم. وأيضا فإنه على هذا التقدير فصفات الرب كلها واجبة له، فإذا قيل إما أن يكون حيا أو عليما أو سميعا أو بصيرا أو متكلما أو لا يكون، كان مثل قولنا إما أن يكون موجودا وإما أن لا يكون، وهذا متقابل تقابل السلب والإيجاب، فيكون الآخر مثله، وبهذا يحصل المقصود.
نعم، فإن قيل.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإن قيل هذا لا يصح حتى يعلم إمكان قبوله لهذه الصفات، قيل له: هذا إنما اشترط فيما أمكن أن يثبت له ويزول كالحيوان، فأما الرب تعالى فإنه بتقدير ثبوتها له فهي واجبة ضرورة أنه لا يمكن اتصافه بها وبعدمها باتفاق العقلاء، فإن ذلك يوجب أن يكون تارة حيا وتارة ميتا وتارة أصم وتارة سميعا، وهذا يوجب اتصافه بالنقائص، وذلك منتف قطعا، بخلاف من نفاها وقال إن نفيها ليس بنقص لظنه أنه لا يقبل الاتصاف بها، فإن من قال هذا لا يمكنه أن يقول إنه مع إمكان الاتصاف بها لا يكون نفيها نقصا، فإن فساد هذا معلوم بالضرورة. وقيل له أيضا: أنت في تقابل السلب والإيجاب إن اشترطت العلم بإمكان الطرفين لم يصح أن تقول واجب الوجود إما موجود وإما معدوم، والممتنع الوجود إما موجود وإما معدوم، لأن أحد الطرفين هنا معلوم الوجوب والآخر معلوم الامتناع. وإن اشترطت العلم بإمكان أحدهما صح أن تقول إما أن يكون حيا وإما أن لا يكون، وإما أن يكون سميعا بصيرا وإما أن لا يكون، لأن النفي إن كان ممكنا صح التقسيم، وإن كان ممتنعا كان الإثبات واجبا وحصل المقصود. فإن قال هذا يفيد أن هذا التأويل يقابل السلب والإيجاب، ونحن نسلم ذلك كما ذكر في الاعتراض، لكن غايته أنه إما سميع وإما ليس بسميع، وإما بصير وإما ليس ببصير، والمنازع يختار النفي. فيقال له: على هذا التقدير فالمثبت واجب والمسلوب ممتنع، فإما أن تكون هذه الصفات واجبة له، وإما أن تكون ممتنعة عليه، والقول بالامتناع لا وجه له إذ لا دليل عليه بوجه، بل قد يقال: نحن نعلم بالاضطرار بطلان الامتناع، فإنه لا يمكن أن يستدل على امتناع ذلك إلا بما يستدل به على إبطال أصل الصفات، وقد علم فساد ذلك، وحينئذ فيجب القول بوجوب هذه الصفات له. واعلم أن هذا يمكن أن يجعل طريقة مستقلة في إثبات صفات الكمال له، فإنها إما واجبة له وإما ممتنعة عليه، والثاني باطل فتعين الأول، لأن كونه قابلا لها خاليا عنها يقتضي أن يكون ممكنا، وذلك ممتنع في حقه، وهذه طريقة معروفة لمن سلكها من النظار. الجواب الثاني أن يقال: فعلى هذا إذا قلنا زيد إما عاقل وإما غير عاقل، وإما عالم وإما ليس بعالم، وإما حي وإما غير حي، وإما ناطق وإما غير ناطق، وأمثال ذلك مما فيه سلب الصفة عن محل قابل لها، لم يكن هذا داخلا في قسم تقابل السلب والإيجاب. ومعلوم أن هذا خلاف المعلوم بالضرورة، وخلاف اتفاق العقلاء، وخلاف ما ذكروه في المنطق وغيره. ومعلوم أن مثل هذه القضايا تتناقض بالسلب والإيجاب على وجه يلزم من صدق إحداهما كذب الأخرى، فلا يلزم في الصدق والكذب. فهذه شروط التناقض موجودة فيها. وغاية فرقهم أن يقولوا: إذا قلنا هو إما بصير وإما ليس ببصير كان إيجابا وسلبا، وإذا قلنا إما بصير وإما أعمى كان ملكة وعدما، وهذا منازعة لفظية، وإلا فالمعنى في الموضعين سواء. فعلم أن ذلك نوع من تقابل السلب والإيجاب، وهذا يبطل قولهم في حد ذلك التقابل إنه لا استحالة لأحد الطرفين إلى الآخر، فإن الاستحالة هنا ممكنة كإمكانها إذا عبر بلفظ العمى. الوجه الثالث أن يقال التقسيم الحاصر أن يقال المتقابلان إما أن يختلفا بالسلب والإيجاب، وإما أن لا يختلفا بذلك، بل يكونان إيجابين أو سلبين. فالأول هو النقيضان، والثاني إما أن يمكن خلو المحل عنهما، وإما أن لا يمكن. والأول هما الضدان كالسواد والبياض، والثاني هما في معنى النقيضين وإن كانا ثبوتين كالوجوب والإمكان والحدوث والقدم والقيام بالنفس والقيام بالغير والمباينة والمجانبة ونحو ذلك. ومعلوم أن الحياة والموت والصمم والبكم والسمع ليس مما إذا خلا الموصوف عنهما وصف بوصف ثالث بينهما كالحمرة بين السواد والبياض، فعلم أن الموصوف لا يخلو عن أحدهما، فإذا انتفى تعين الآخر. الوجه الرابع المحل الذي لا يقبل الاتصاف بالحياة والعلم والقدرة والكلام ونحوها أنقص من المحل الذي يقبل ذلك ويخلو عنها، ولهذا كان الحجر ونحوه أنقص من الحي الأعمى. وحينئذ فإذا كان الباري منزها عن نفي هذه الصفات مع قبوله لها، فتنزيهه عن امتناع قبوله لها أولى وأحرى، إذ بتقدير قبوله لها يمتنع منع المتقابلين، واتصافه بالنقائص ممتنع، فيجب اتصافه بصفات الكمال، وبتقدير عدم قبوله لا يمكن اتصافه لا بصفات الكمال ولا بصفات النقص، وهذا أشد امتناعا. فثبت أن اتصافه بذلك ممكن، وأنه واجب له وهو المطلوب، وهذا في غاية الحسن. الوجه الخامس أن يقال: أنتم جعلتم تقابل العدم والملكة فيما يمكن اتصافه بثبوت، فإن عنيتم بالإمكان الإمكان الخارجي، وهو أن يعلم ثبوت ذلك في الخارج، كان هذا باطلا من وجهين: أحدهما أنه يلزمكم أن تكون الجامدات لا توصف بأنها لا حية ولا ميتة ولا ناطقة ولا صامتة، وهو قولكم، لكن هذا اصطلاح محض، وإلا فالعرب يصفون هذه الجمادات بالموت والصمت، وقد جاء القرآن بذلك. قال تعالى: والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. فهذا في الأصنام وهي من الجمادات وقد وصفت بالموت. والعرب تقسم الأرض إلى الحيوان والموتان. قال أهل اللغة: الموتان بالتحريك خلاف الحيوان، يقال اشتري الموتان ولا تشتري الحيوان، أي اشتري الأراضين والدور ولا تشتري الرقيق والدواب. وقالوا أيضا: الموات ما لا روح فيه. فإن قيل فهذا إنما سمي مواتا باعتبار قبول للحياة التي هي إحياء الأرض، قيل وهذا يقتضي أن الحياة أعم من حياة الحيوان، وأن الجماد يوصف بالحياة إذا كان قابلا للزرع والعمارة. والخرس ضد النطق، والعرب تقول ليس لبن أخرس، أي خاثر لا صوت له في الإناء، وسحابة خرساء ليس فيها رعد ولا برق، وعلم أخرس إذا لم يسمع له في الجبل صوت صدى. ويقال كتيبة خرساء. قال أبو عبيد: هي التي صمتت من كثرة الدروع ليس لها قعاقع. وأبلغ من ذلك الصمت والسكوت، فإنه يوصف به القادر على النطق إذا تركه، بخلاف الخرس فإنه عجز عن النطق. ومع هذا فالعرب تقول: ما له صامت ولا ناطق، فالصامت الذهب والفضة.
والناطق الإبل والغنم، والصامت من اللبن الخاثر، والصموت الدرع التي إذا صبت لم يسمع لها صوت. ويقولون دابة عجماء وخرساء لما لا ينطق ولا يمكن منه النطق في العادة. ومنه قول النبي صلى الله عليه وسلم: العجماء جبار. وكذلك في العمى تقول العرب: عمى الموج يعمي عميا إذا رمي القذى والزبد، والأعميان السيل والجمل الهائج. وعمي عليه الأمر إذا التبس. ومنه قوله تعالى: فعميت عليهم الأنباء يومئذ. وهذه الأمثلة قد يقال في بعضها إنه عدم ما يقبل المحل الاتصاف به كالصوت، ولكن فيها ما لا يقبل كموت الأصنام. الثاني أن الجامدات يمكن اتصافها بذلك، فإن الله سبحانه قادر أن يخلق في الجمادات حياة، كما جعل عصا موسى حية تبلع الحبال والعصي. وإذا في إمكان العادات كان ذلك مما قد علم.
تصحيح hoosta akhi. وإذا نفي إمكانه بالعادة.
أحسن الله إليكم.
إياك. وإذا نفي إمكانه بالعادة.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وإذا نفي إمكان العادات كان ذلك مما قد
وإذا نفي
وإذا نفي
إمكانه بالعادة كان ذلك.
وإذا نفي إمكانه بالعادة كان ذلك مما قد علم بالتواتر، وأنتم أيضا قائلون به في مواضع كثيرة. وإذا كانت الجمادات يمكن اتصافها بالحياة وتوابع الحياة، ثبت أن جميع الموجودات يمكن اتصافها بذلك، فيكون الخالق أولى بهذا الإمكان. وإن عنيتم الإمكان الذهني وهو عدم العلم بالامتناع فهذا حاصل في حق الله، فإنه لا يعلم امتناع اتصافه بالسمع والبصر والكلام. الوجه السادس أن يقال: هب أنه لا بد من العلم بالإمكان الخارجي، فإمكان الوصف للشيء يعلم تارة بوجوده له أو بوجوده لنظيره أو بوجوده لما هو الشيء أولى بذلك منه. ومعلوم أن الحياة والعلم والقدرة والسمع والبصر والكلام ثابتة للموجودات المخلوقة وممكنة لها، فإمكانها للخالق تعالى أولى وأحرى، فإنها صفات كمال وهو قابل للاتصاف بالصفات، وإذا كانت ممكنة في حقه فلو لم يتصف بها لاتصف بأضدادها. الوجه السابع أن يقال: مجرد سلب هذه الصفات نقص لذاته، سواء سميت عمى وصمما وبكما أو لم تسم، والعلم بذلك ضروري، فإنا إذا قدرنا موجودين أحدهما يسمع ويبصر ويتكلم والآخر ليس كذلك، كان الأول أكمل من الثاني. ولهذا عاب الله سبحانه من عبد ما تنتفي فيه هذه الصفات، فقال تعالى عن إبراهيم الخليل: يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. وقال أيضا في قصته: فاسألوهم إن كانوا ينطقون. وقال تعالى عنه: هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. وكذلك في قصة موسى في العجل: ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. وقال تعالى: وضرب الله مثلا الرجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. فقابل بين الأبكم العاجز وبين الآمر بالعدل الذي هو على صراط مستقيم.
بارك الله فيك.